Oo propaganda ku joogeen, awood kumay joogin. Sharciyan mayan soo akhrisan waxa ma garanaysaa xaqa u leeyihiin, waxa xaqa loogu leeyahay. Halkan uu soo fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay 1960gii dowlad baynu ahayn. Okay, 1960gii waa run, xorriyadda markii la qaatay Soomaaliya oo dhan baa wada qaadatay. 6 casho dowladdii laisugu tegayay unbaa lagu kala horreeyey. Kabacdigeedii dadkii isu tegay ee meeshaa joogay, lixdii qabiil ee meeshaa wada samaystay, yaa doonaya hal qabiiloo ka mida lixda qabiil? Xaggay leeyihiin gobol iyo badh haddii la isugu dardaro waxooda, saddexda gobol ay wax ka degaan, mid ay keligood wada degaan ma jiro saddexda gobolba. Maxaa ku dhaha, Waqooyi Galbeed waa lala degaa, Togdheer waa lala degaa, xaggan kalena minority bay ku yihiin. Intaa marka la isugu geeyo, laba gobol uga soo raadiba, sideed degmo. Maxaa meeshan u yaalla? Shalay dadkii meesha ku heshiiyey, heshiis haddii la galo, heshiiskii 1960gii la galay mid ka weyn Soomaaliya kama dhicin.
Weliba waxaa ku darsataa 1960 calanka laga taagay Somaliland, Hargeysa laga taagay, keebuu ahaa de weydii ka buluugaa buu ahaa.
Waan ognahay inaader waxaasi wax macno ma laha.
Hadda 60 hadday ogolyihiin, calankii 60 ha taageen.
Dee anigu idinkaaban idin arkaa inaad khaldantihiin, hadda wax kalaadna gelinaysaan iyo sheeko kale.
Dee mee sheekadii socotay aan meesha usoo qabsaday waa haddii laga guurayay waa nuudkaygaan gelayaa.
Dee inaadan Isaaqa dowlad ma tihidiin iyo waa tihiin midna lagalama dooda hore noo wada barnaamij.
Sheekadaasna amba rabaa inaan ka hadlo kusoo caddow amba taasan doonaya.
Dee inaadeer maahe, anigu sheekadaas socotay markaan soo qabsaday sheekadii markii
Sii Aaya may sii daa inaadan haddaad kala
UK anigu waxaan rabay Coldoon sababta loo xiray, sababtoo ah Jaacan Shabeel oo wax kasta ku hadla lama xiro, Liiban Cadaalo wax kasta ku hadla lama xiro, oo askar weliba ku dhex wata
waa la ictiraafo waay.
Maxaa Coldoon keliya maalin walba loo ceyrsadaa, Maxamed? Waxaa
Waa ka baxay, waa ka baxay inaadeer.
Haa, dooda meesha saaran inaadan nagu soo celi 60kii dib u noqon mayno.
Inaa adeer wax yar baan rabaa inaan ku
Dana inaadeer dee ma markaygii loo bedelay ku socdo, waa dhamay, waa dhamay, waa dhamay.
Caddood waa dhamaysin adeer, waa Wax yar baan anaa ku daro tan Coldoon waa usoo noqonaya, laakiin waxaan doonaa maamahdii ii sheega ee Professor Allah naxariistay Cali Qalib kale ee karinta xun, maamahdii ii sheega war maamahdii Professor Cali Qalib kale.
Karis xun walba aadna ku qadalayd miyay ahayd wax saas?
Naa kala soconay adna ku murugley.
Wax saas.
Waxaan maamahda usoo qaatay Professor Cali Qalib kale, Allah naxariista, waxaan usoo qaatay.
Odayga xumaaya James William baa wuxuu leeyahay maanta Laascaanada hadda odaygina meel walba naga caayi jiray, adduunow adduunow baas.
Waxaas looma joojiye. Waxaan maamahda usoo qaatay Maxamed, walaalkii Maxamed baan usoo qaatay.
Maantuu na baryaya, habar waliba na baryaysaa kusoo.
Maxamedow, 60kii adaa lagu celin waayey, xamarey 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 xamarey, adaa ku waasha. Waxaa lagu yidhi war umul waa la umul bixiyaaye, balaynu eegno. May, xamarey xamarey xamarey, sanad adiyadoon la gaarin ayaa saraakiishii Isaaq ahayd yaa waxay damceen qaladkii ay galeen inay saxaan. Ma shalaa waa lahayd mase maanta miir qabtay mase markaasaa miir qabtay? 61dii, 60kii baa Soomaali isku biirtay, adaa lagu celin waaye. Adoo weliba mataqaana waa lugaysay, markaasaa weliba Gaalkacyo yaa wafdigii Cigaal hogaaminaya lagu joojiyey oo layidhi halkooda ha joogaan ilaa amar dambe, amar dowla waa ha joogaan. Markaasaad weliba Cigaal uu tahriibay, Allah naxariiso, uu tahriibay, Xamar buu tahriibay. Xamar waxaad ka heshay wasiirka gaashaandhigaad ka heshay. 61dii Isaaq waxay isku dayeen inay inqilaab sameeyaan. Wixii shalay ay u cararayeen, waalida ma fiicno, wax walba deganaan baa loo baahan yahay. Saraakiisha inqilaabka sameeyey waxaa ka mid ahaa Xasan Cabdilla Walanwal, nin Daarooda ma ahayn, nin Ciisana ma ahayn, nin Samaroona ma ahayn, nin Gabayar, nin Isaaqu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Siciid Caabi baa ka mid ahaa, nin Daarooda ma ahayn, nin Isaaqana ma ahayn, sorry, nin Daarooda ma ahayn, nin Gaboyana ma ahayn, nin Ciisana ma ahayn, nin Samaroona ma ahayn. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi baa ka mid ahaa Ducaale, Cawil Cali Ducaale.
Khas maxaa wacde?
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Allabaay, Afrikaantu markay cunada cunaysaa ka yaaba farahooda.
Ikaadi, waryaa Ilaahay khayr, shaashadda noo garaaca. Waxaa ka mid ahaa
Wareedha, maxaa khaldan bal?
War waa waali. Waxaa ka mid ahaa Cawil Cali Ducaala ka mid ahaa, nin Isaaq ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi baa ka mid ahaa, nin Isaaq ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Aadan Kongaa ka mid ahaa, nin Isaaq ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Siciid baa ka mid ahaa, nin Isaaq ahaa. Waxaa ka mid ahaa Siciid Cali baa ka mid ahaa, nin Isaaqu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Faysal Xaaji Jaamac baa ka mid ahaa, nin Isaaqu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Daa'uud Cali Yaxye ayaa ka mid ahaa, nin Isaaqu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xasan Ba waa fi shalay oo nimankii la celin waayey. 61-dii inqilaab baa samaysan, Adacadde wuu idin qabtay, wuu idin xiray.
Weliba iyagaa isjaajuusay.
Weliba ayaa jasuusay. Maantana Maantana waxaa leedahay waan go'aya.
Weliba jaajuus way yaqaanaan.
Ma shalaad waa leedahay, maanta miyir qabtaa? Waqooyi dad Soomaaliyeed baa wada degan. Ciise iyo Samaroon iyo Daarood iyo Gabooye iyo Faqashin marka la isku dara, minority baa tahay. The minority, they can't rule the majority. You can't make the choice.
Inaad Horta su'aalaan ku weydiiye, minority-ga maxaa u taqaana?
Reer yar baa tahay.
Ma Horta su'aalaan ku weydiiye, ma dhulkaa u taqaanaa inaad ma dhulkaa u taqaanaa mise qof iyo codka marka qof kow, laba, saddex la
Minority waxaan Please, please. No, please. No, please. No, please, please. Harti iyo Isaaq, Harti baa badan, Hartida waqooyi baa badan. Hartiyaa oran, Hartida waqooyi iyo Isaaq, Hartida waqooyi baa badan. Samaroon iyo Isaaqna, waayo haddaad aad awood leedahay, 34 sano ayuu Isaaq iibeysanayay, ku uruursanayay, meel dhiganayay.
Waay, hal Inaad su'aal ku weydiiyo.
Waxa wataa lagaa reebay saraakiishaadina sandaqada.
Hal su'aal iga jawaab.
Ninka ha dhex gelin daa. War ha dhameeyaa daynada.
Ikaadi, saraakiishaadina sandaqada ku xiran yihiin. Waxaa loogu talagalay Somaliland, waxaa loogu talagalay in Etoobiya hadday soo wartay ay iska difaacdo. Reer Riyaa Siciid Harti oo markii jif ahaan la eego, Siciid Harti iyo waxaa mataqaanaa siman reer Daahir markii jif ahaan la
Yaa soo weeraray? Yaa soo weeraray?
Yaa soo weeraray? Waxaa soo weeraray Yemi Miqdaad weyn baa soo weerartay.
Dhex dooda war hadalka ha dhameeyaa daadii.
Hayna weerarin. Isaaqow, waalidani waa laga wanaagsan yahay, wallaahi wallaahi bidin noqonay oo waxa weeye mataqaanaa ii sheeg, awoodna ma lihidiin, quality aqoomeed iyo mataqaanaa ummad si loo dhexgalana ma lihidiin.
Lumumba, Lumumba, inaadeer, waxa weeye, eeg, waxaan oo dhan anigu waxaa laga yaabaa hadalkayga inaan historygii aan soo raacsiiyo waxyaabo badan oo ay iyagu ma ukaadi inaadeer. Waxyaabo badan oo heshiisi horta muudgalada inaadeer, hadal iyo anuu hadal ma qaadan. Waxaan rabaa kelmad yar inaan meesha ka idhaahdo oo ninka hadalkiisa aan u raacay. Waxyaabo badan oo shuruuc ahaan Somaliland meesha stageka joogto maanta ay ku sugan tahay ku sugay baa meeshan yaalla oo Soomaaliya iyaga ka wada dhexeeya. Awood ahaana meesha laydin geeyey baa rabay inaan hadalkayga hore ku daro, laakiin haddii layga booday, waar heshiisyo badan oo fara badan baad gasheen oo meeshan maxaan ku dhaha ku xusan oo kii federaalka Soomaaliya lagu soo dhisay aad kaga mid ahaydeen, oo weliba markii aad maalinkaa joogteen Khaatumo intii ay meesha idin geysay maanta ay tahay SSB iyo maxaan ku dhahdaa 36 iyo inaad maanta idinku mindida isku eryanaysaan Hargeysa dhexdeeda. Marka halka maanta idinku ma annagunbaad madaxa naga wareerinaysaan mise wax caqliga keena? Maamul goboleed dalka ka mid ah baa tihiin oo wax ka dhistay.
Inaad ikaadi waaye. Wareedhe, horta fahamka guud ee nidaamkii loo midoobay iyo dulmigii ka dhashay inaynu soo akhrina wanaagsan. 1960 markii la midoobay, Act of Union.
Ma dhamayn, Maxamedow, ma dhamayn. Aan soo afjaro.
Kaadi, ha iga dhex gelin.
Adood baa iga dhex galay, aan ku siinaysaa.
Act of
Ii kaadi abti, ii kaadi. Maxamedow, 60-kii 1-dii Juulaay markii lagu celin waayey oo mataqaanaa ii sheeg jacaylka kugu batay, mataqaanaa ii sheeg reer koonfureedka, 61-dii Disembar 23-keediina ninkii inqilaabka sameeyey aduu ahaa. Hal reer oo Soomaaliyeed oo waqooyi kula dega kulama socon. Saraakiishii aan kuu sheegaya hadda haddaad kugu socon magaceedu Isaaq bay wada hayeen soocan. Shalayna adaa lagu celin waayey. Samaroon waxay ku dhahen war balukaadi, Daarood waxay ku dhaheen balukaadi, Harti Daarood, Ciise wuxuu ku yiri adigii baa lagu celin waayey, taariibay Muqdisho uu taariibay, koonfur uu taariibay. Lagu yiri waraa bal aan mataqaanaa ii sheegan toddoba bixinno, lagaa fadhin waayey. 61-diina adig baa mataqaanaa iyadooba aana maalmo aana joogin inqilaab cadaalad darra tirsadoo yiri inqilaab baanu samaynaya. Inqilaabka Isaaq keligii uu samaynayay muxuu ahaa? Maxaad ugu yiri Harti Daarood? Maxaad ugu yiri dadkii waqooyiga Samaroon iyo Ciise iyo maxaad ugula tashan weyday oo u dhihi weyday war sidan iyo shalayna anaa qalad galay oo taladiinnii baan diiday, maantana waxaan ogolaan in la ii taliyo, maxaynu yeelnaa? Dhi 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 waad orotay.
Ha aratay waxbaan iclaabaa maqashay daqiiqad ba adaacadda kugu soo qabto oo shibil shibil ahaa weligii askari noqon baa amar wuxuu ku bixiyey inaan marnaba la aqbali karin in qarannimada ummadda Soomaaliyeed la wiiqo. Daqiiqad baa lagugu soo qabtay. Daag maantana tiiyo kala mataqaana waan cararaya, yaad ku cararaysaa? Xageed ku cararaysaa? Yaad kula socdo? War qabiil qaran ma noqdo. Isaaq waxba ma noqon karo. Haddaad Daarood wadan waxba ma noqon kartid, Daarood waqooyi. Haddaad mataqaana Samaroon wadan waxba ma noqon kartid. Haddaad Ciise wadan waxba ma noqon kartid. Haddaad mataqaana minority baad ka tahay. Midda kale, Isaaq noloshiisa intuu noolaa 18-kii May 1991kii iyo 90 iyo 2000 iyo mataqaana 23-kii buu taliyey. Ilaa hadda waxba ma jiraan. Meesha waa tii sandaqad ku xiran tahay. Macal gobonimada mataqaanaa leadershipnimo ma lihid. Madaxweynihii waa adiga, maxaan ku dhahaa, kii guurtii waa adiga, saddexdii xisbi waa adiga, kii maaliyadda waa adiga, kii arrimaha dibadda waa adiga, afartii taliya ciidan waa adiga, kii mataqaanaa cadaaladda waa adiga. War ifan gob ma tihid. Dhinaca gobonimada iyo liidarnimada shaqo kuma lihid maanta, laakiin bisad baa tahay.
Oykaadi waay ka baxayn aad de baashu dood bay ahaydeen, may ahayn.
Waa ka baxaya, reality aan ka hadlaya, waa ka baxay.
Ilaa arikaadi waaye. War horta 1960 nidaam dawli oo xorriyad qaatay iyo nidaam dawli oo xorriyad suga qaatay baa ayaa midoobay. Qofku waxa wanaagsan inuu taariikhyan akhriyo. Iminka halka waxaa ii saaran Act of Unionkii 1960 lagu midoobay. Waad garan karaysaa markaad akhrido wixii lagu midoobay waxay ahaayeen iyo Soomaaliya wixii ka dhaqan galay waxay noqdeen, waad fahmi karaysaa. Markaynu dib u raacno taariikhda Soomaaliya, 20-kii Juun 1961-kii waxaa la qaaday aftidii dastuurka Soomaaliya. Ma taqaana gobollada Soomaaliya degmooyinka sida loogu codeeyey? Gobolka Togdheer oo Somaliland oo caasimadii labaad ee Somaliland, aftidu waxay soo saartay 43,000 oo cod inay ka codeeyeen. Gobolka Waqooyi Galbeed oo hadda Maroodi Jeexa oo caasimadda Somaliland, aftidu waxay soo saartay inay 60,000 oo cod ka codeeyeen. Wallaweyn waa degmo 90 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Muqdisho. Ma taqaana aftidu waxay soo saartay? 68,000 oo cod bay soo saartay. That is why aftidu afti lagu shubtay ama aan nidaam waxa weeye sharci aanu dhicin bay ahayd. Waa degmo ka mid a magaalada Muqdisho, waxa weeye Beledweyn, gobolka Beledweyn oo 90 kilomitir magaalada Muqdisho koonfur kaga beegan oo Wallaweyn la yidhaahdo ayaa 68,000 oo cod ay ka codeeyeen. Taa macnaheedu waxa weeye aftida dastuurku afti ansaxa ama nidaam waxa weeye sharciya ama cadaalad ku dhacay ma ahayn. Taasaa sababtay markaa reer Somaliland saraakiishoodii ciidanku inay waxa weeye inqilaab military isku dayaan. Golihii la sameeyey ee golaha sharci dejinta Soomaaliya, 123 xubnood ayaa 33 keliya ka noqday Somaliland. Adeeg 484 bilyan oo deeqaha ay adduunkani soo galay, hadda maaha waxaynu cashuurteena ku urursano, waa $484 billion ay adduunkuna siiyeen ayaa keliya 8 milyan iyo 900, $89 million baa Somaliland soo gaadhay. Waa gobollada waqooyi o dhan marka la isku daro. Marka taada adiga ku raaco taarkaa kee kaalay. Waxaan u imanayaa 1969 Soomaaliya waxaa ka dhacay waxa la yidhaha military coup ama inqilaab military. Wixii lagu heshiiyeyna waa ka halkan ku qoran. Waxa lagu heshiiyey waxay ahayd Somali Republic waxa la yidhaahdo oo ay shacbiyaddu soo doorato madaxweynahooda iyo golayaashooda. Nidaamka dhaqan galana waa maxay? Waa dictatorship system. Halkaa markay marayso, midnimadii waxay burburtay 1969. Marka loo eego qodobka sharciga ee midnimada, haddii wixii lagu heshiiyey uu meesha ka baxo, heshiiskii midnimadu waa buray weeye. Maanta haddaynu ku heshiino inaynu dukaan wada furanno.
Siduu ku buray?
Inaad waa qodob dastuuriya dee, waa waxa lagu heshiiyey.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, waa waali arrintan.
Aan dhamaystirada. Maanta haddaynu ku heshiino inaynu dukaan wada furanno
Xidhinba.
Ii kaadi, act of unionka waa
Wax shuruuday, wax heshiisa ma baanu wadan.
Ibalaadi, ibalaadi, so halkaas
Maya, markaan meesha tagno wax shuruudii, wax heshiis, waliba laba jeer baa waqtina la siiyo, la yidhi wax la kaalaya, kaasaan iska doomeereysana. Maya, Xamar. Xamaray waa ku jecelna, Xamar, Xamar baan ku waalana, wax Xamar ka hooseeya ma jiro.
Horta dood baa wadnaa, dood waxay filaysa.
Walaa saasay ahayd, anaa ku hayo dee documentary sax.
Yahay dood, eeg, horta dood baa wadnaa.
Dowladdaasi dhacday, maxaa hadda laga sheegaya mar hore?
Ii kaadi, eeg, dooda qodobadeeda marka laydinka
Kutub baan iskula soo baxaynaa maanta. Hawlkaa soo miine, soo micnee. Anu dadka la qaldamiyey, anigu dowladda waan usoo shaqeeyey, wax badan baan ogahay, waqooyina waay, koonfurna waay. Anigu wax xaq u leeda ku siinay, wax xaq u lehna ma qaadanaysid. Soo dhig hadalkaa, wado.
Okay, hadalka iga bax. Marka waxaa lagu heshiiyey system leeyahaa Somali Republic, dastuurkeenuna kaasuu ku dhisnaa. Military koobka cidda samaysay waa nin reer Soomaaliya. Markaynu laba dowladood ama laba systemka lahayn, meesha uu ka dhacayna waa Muqdisho. Intaasi markay dhacdo, wixii lagu heshiiyey way bureen. 1969 baa wixii midnimada la odhan jiray ay bureen, maadaama heshiiskii la jebiyey. Intaa markaad ka timaado, 1991 jabhadii dagaalamay waxay dalka ka saareen dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Talada Soomaaliya dib loogu dhisayay waxay ahayd in la isugu yeedho dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan iyo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan oo ay ka wakiil yihiin jabhadihii guulaystay. Taasi ma dhicin. Maxaa dhacday? Reer Soomaaliya magaalada Muqdisho ay fadhiisteen, system dowli bay doorteen. Systemkii la riday ee keligitaliska ahaa, ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey oo Cumar Cabdi Qaaliba ayaa ra'iisul wasaare loo magacaabay. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland waan ka maaranay. Dib u soo noolaynta Soomaali mida ama wixii la odhan jiray Great Soomaaliya markaasay gacanta ka baxday. Aragtida midnimadu waan kuu sheegay 1969 bay burtay. Aragtidii dib u soo noolaynta midnimaduna 1991 markii dowladdan loo dhamay Muqdisho laga aasaasay ayay waxa weeye burburtay. Intaa markaynu ka nimaadno, qofka odhanaya Soomaaliya shuruud kuma inaan xidhin, qoraalkana ayaa markhaati kugu filan. Waa Act of Unionka, heshiiskii koowaad, waana qodobkaas aasaaska u ah midnimada Soomaaliya. Intaa marka laga yimaado, bal haddaba qofka beeninaya in heshiiskaasi 1969 burburay, qofka beeninaya in dib u walaalayntii Soomaaliyeed iyo wixii la odhan jiray Great Soomaaliya baadidoonkoodu 1991 kii burburay, qofka beeninaya inay Soomaaliya ii kaadinada, dood baa ku jirnaa. Qofka beeninaya in waxa weeye Soomaaliya 1960 markii waxa weeye midnimadu ay dhacday ay ku jirtay nidaamka la yidhaahdo trusteeship government, dowlad waxa weeye xornimo sugaa ama ballanqaad xorriyadeed haysata, isaguna dooda waa soo geli karaa. Aad baan idin salaamaya, dooda hore inoogu sii wada.
Maxamedow, waad mahadsan tahay.
Adeerow, adeerow, maaha idays.
Adeer, ii kaadi macani, please.
Anaa kaa weyn ko.
May, waa mahadsan tahay. May, ii kaadi. Anigu waxaan wataa, mataqaanaa, kutub baan wataa. Maxamed, waqtigii dadka la qaldi jiray ama ciyaalka yararka beenta loo sheegi jiray waa lasoo dhaafay. 1960gii 26kii Juun, markii calanka buluuga magaalada Hargeysa ee beerta xorriyadda laga saaray, ninkii seexan waaye ee tahriibay aduu ahaa. Hadeeg meel ku qoro, ninkii tahriibay ee dadka reer waqooyiga Soomaaliyeed doonahayay bal dadka ay yihiin inay isbartaan, calanka ay qaateen iyo dowladnimadoodu inay maalaan, ninkii Laga joog waayey ee tahriibay adigu ahaa ee laga seexan waayey. Kow, 61-dii maalinkii aan Muqdisho la tegayna waxba laguma weydiinbo, amar dowlo weyaa la yidhi. Wax lagaa weydiiyey ama wax sharuuda ama wax mataqaana heshiisa oona galnay ma jirin. Midnimada waa ansax baa la yidhi. Wasiirka gaashaandhigna waa lagu siiyey. Horaa taa ogaataa. Anuusan noqon 23-kii bishii Disembar 61-dii, hadda 60 July 61 baa la midoobay. 61-dii even one year ma dhammaan, one year ma dhammaan, waxaa inqilaab sameeyey saraakiishii Isaaqa oo uu hogaaminayay Xasan Cabdilla Walanwal uu hogaaminayay. Waa la dhaawacay, qoortaa loogu istaagay. Dalkana waxaa haystay nin aan Cadda la yidhaahdo oo mataqaana si dimuqraadiya loo soo doortay. Xasan Cabdilla Walanwal, Cabdulaahi Siciid Caabi, Cawil Cali Ducaale, Allaha u naxariista ambasador kuwa dhintay, mataqaana waxaa wada dhinteen baan filaya dhammaantood. Maxamed Cabdulaahi, mataqaana Cabdulaahi Aadan Konge, maxaan ku dhahay, Maxamed Cabdulaahi Siciid.
Askartoodiina reer Khaatumaa badbaadiyey, askartoodii la layn lahaa.
Ah, absolute. Faysal Xaaji.
Meeshaas.
Daawud Cali Yaxye, Xasan waa saraakiisha Isaaqeeda. Nin Daarooda kuma jiro oo Hartiya, nin Samaroonana kuma jiro, nin Ciisana kuma jiro. Bal inaad beenaale aad tahay.
Ku darso weliba iyagaas jaajuusay.
Waxaana aada lahayn.
Oo is sheegay.
Waa lagu soo qabtay, qoortaa lagaga istaagay, xabsigaa lagu qoray. Allah naxariisto, dhintaan waa dhinteen. Hadda eg, seed u oran kartaa 1969kii ayay burburtay Soomaali? Waxay ku heshiisay waa laga adkaaday, afkana lagaa laaday. Miskiin baad ahayd, ashuun ku addimo. 69kii baa wadna lakuu shidmay oo karaame iyo sharaf iyo ciisi laguu sameeyey. Markaa runta usoo noqon, riyaabta usoo noqon oo Soomaaliya hormuudkeeda lagugu daray, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ka ahayd. Beenaalaa tahay, waxa aad doonaysidna ma garanaysid. Dadka reer waqooyigu waxay rabaan baa soconayo. Hartida waqooyi ee nimanka Samaroon iyo Ciisaba Soomaali bay doonayaan. Adiguna reer yar oo Gibiley ya iyo Burcad degaata, nusboos baad Soomaaliya ka degtaa, nusbalood baad Soomaali waqooyi ka degtaa iyo Soomaali. 34 sano iyaad been iyo khiyaali ku noolayd. Dowlad baan ahay, caynkaan baan ahay. Siciid Harti oo qoys ah baa maanta saraakiishii Isaaqay ugu tageen inay Jabaan ku weeraraan sandaqad ugu xiran. Saraakiishii Isaaq ay lahaayeen halyeeyadoodii oo la doonayay Jabaan iyo China haddii soo weeraro inay difaacaan Somaliland yaa sandaqad Laascaano ku xiran, Laascaano ku taal ku xiran. Aadanuhu waxyaaba badan buu isku raacaa, isku tixgeliyaa. Dhinaca hungurigana aad baad ugu liidataa.
Laascaanood jeel mala miyaa? Sandaqada waa malaag.
Sandaqad bay ku xiran. Maxaa jeelka sugtii mataqaanaa karaamada laamahan maba kuwa qaarkood karaama ma lahane. Adeer, guryuhu dumiyaa maalinkan lagu dhisaa iyo waddooyinka habeenkan sandaqada lagu xiraa.
Sooti meesha hore dowlad ka jirtay maamul ku jiro.
UK sawirkan maxay yihiin baabuurtan laamiga taagan iyo dadkan?
Dhinaca wax qaybinta iyo gobonimada Soomaaliyeedna waad ku liidataa.
Mawduucayna ku soo celiya labada nin, dood wayna ku fogaatay. Adeer baa siinaya.
Sawirkan muxuu yahay? Nimankan maxay yihiin?
Cabdimaalig baa xidhay.
Waa ku salaamaya.
Maanta xabsiga loo taxaabo.
Oo meeshiiba waxaa loogu tagay meeshii magac ahay.
Waa kaa qaad adeer, soo dhow.
Bohol baa lagu xidhay miya?
Dee maxaan gabadh
Berbera lagu xidhay.
Haa, waa soo dhaweynayna, isxidho dheh.
Gabadh baa inagu dhex maranaya. Waxa weeye horta waa idin salaamayaa. Anigu inamadaasaan cabaar dhegaysanayey. War horta 60-kii xilli fog maahae, ogaada, waa shalay. Taariikhduna sideeda in loo akhriyaa fiican oo dhallinyarada iyo ciyaalka soo koraya aan been loo sheegin. Taariikhduna ma taqaano sideedaa loo sheegaa. 1960 horta waxa la yidhaahdo Act of Union Ama waxa la yidhaahdo heshiis iyo shuruud, horta jamhuuriyaddii Soomaaliyeed laguma dhisin ee taa ogaada. Waxaana caddayn u ah, bal si loo qanciyo hadda ragga waraaqaha soo dhigdhigayey, dee qolada waddanka kala goynisabaaba waxay ku doodaa Act of Union. Siyaasiyiinta waaweyn baa tidhaahdaa Act of Union ma jirin. Mar haddaan Act of Union jirin, wax midoobay ma jiro. Haddee qadiyadda waddanka lagu kala goynayo bayba saa ugu dhisaan. Marka dee qof kale oo isaguna waddanka in la kala gooyo taageersan, isna inuu yidhaahdo warqadanaa jirtay, marka dee wixii baa iska hor imanaya. Goonigoosadka laftigiisaa markaa aan meel u wada socon. Taas horta iyadu waa taa. Khayaamo miyay dhacday iyo dadkii jamhuuriyadda ku midoobay in la iskhayaameeyey oo dad la dulmay? Iyaduna waa mada. Anaana idiin caddaynaya, haddii cid la dulmay, qoladii koonfurta ee Talyaanigu ka kacay baa la dulmay, sababtoo ah dowladdii halkaa lagu dhisay 60-kii ee Soomaaliyeed intii ugu muhiimsanayd ee ugu macnaha badnayd dadkii waqooyiga ka yimi baa qaatay. Haddaad maqashaan cabasho iyo dad baa la dulmiyey, waddankaa lagu kala jarayaa ee wax jira maaha. Sababtu maxay tahay? Ninkii ugu horreeyey oo la doortay baarlamaankii markii la fadhiisiiyey oo laysku daray, nin reer waqooyiya buu ahaa oo guddoomiyihii baarlamaanka loo doortay. Ina Jil Khadhaadh baa la odhan jiray. Nin Isaaqahoo ciidagala buu ahaa. Waa ninkii ugu horreeyo la doortay.
Ciidagalaha waa runtaa, Garxas ciidagalo waa.
Bal hadda dhegaysta. Mar haddii nin ra'iisal baarlamaankii baarlamaanka fadhiisinaya uu nin Isaaqa noqday, madaxweynihiina Aadan Cabdulle Cismaan oo oday Soomaaliyeed laakiin dee hayb ahaan Hawiye ah baa loo doortay. Yuu markaa shaxda bannaan, ila Soomaalidu waa beelo, gobol kasta ha ka timaado. Prime ministerkii baa hadhadoo waxa weeye madaxweynuhu soo magacaabayo. Ma Isaaq ama Dir oo guddoonkii baarlamaanka qaatay ama Hawiye oo madaxweynihii qaatay baa dee waa mada. Ama waa in nin RRA laga dhigo ama waa in nin Daarooda laga dhigo. Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa sidaa lagaga dhigay prime minister, oo weliba dee Soomaalidu wadato dad weliba dadkii waqooyiga ka yimidtoodii badnayd. Ra'iisul wasaare ku-xigeen baa ninkii afraad oo lala magacaabaduu ahaa, nin reer waqooyi oo Samaroona buu ahaa. Bal hadda u fiirsada, afartii qof ee la doortay ee power sharingka ku yimi ee dalka ugu sarreeyey, laba ka mida baa Dir waqooyi noqday. Soomaalidii kale oo dhanna waa labo: Dig iyo Mirifle, Daarood, Hawiye. Ma garanaysaa? Golihii wasiiradana iyadana saasaa lagu dhisado, lama kala caban. Nimankii waqooyiga ugu waaweynaayee ka yimi, Cali Garaad iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dee wasiiradii bay noqdeen ugu tuka weynaa. Bal hadda day ciidamada oo kale, dee darajooyinka gumaystuhu uu bixiyey baa la eegayay. Haddaan waqooyi dowladnimo laga aqoon oo aan saraakiishii xaggaa ka timin lasoo dallacsiin, ma nin jenaraal ahoo waxa weeye Roomo warqadiisa laga soo qoradoo fuul kornayla baa waxa weeye nin kabtana laga sarraysiin karaya? Waa mada. Ciidamadii waqooyiga ninkii Warsangeli ee Qoorsheel baa ugu sarreeyey, dee taliya ku-xigeen buu noqday. Taliyihii booliska Maxamed Abshir Hamaan buu ku-xigeenu noqday. Taliyihii militarigana Daawuud oo Hawiyaa baa noqday. Maxaa Siyaad Barena Daawuud buu ku-xigeenu noqday. Dhiijiyadii baa ku xigay, oo waagaa dhiijiyadu wax qaaliya bay ahaayeenoo wasiirada ka macno badan. 90% dhiijiyadii la magacaabay iyaguna reer waqooyi bay ahaayeen. Hadda anugu nin Dhulbahantaa baan ahay.
Wixii aanu 1960 kuraastii aanu helay waligayo ma helino. 12-ka dhiijiyee la magacaabay sideed ka mida baa Dhulbahante ahaa. Qabyaaladda laguma siine, waxa weeye luuqadaha iyo examinationka la qaadayo iyo waxaasaa dhiijiyada lagu soo xulayay. Sideed, 12 dhiijiye baa sideed ka
Aqoon baa lagu xulay, aqoon baa lagu xulay.
Haa, eeg, 12 dhiijiyo Soomaaliyeed baa sideed ka mid ihi sideed nin oo Dhulbahantaa noqdeen. Safiiradii baa lagu xijiyey, diblomaasiyiintii wadamada dabadda loo magacaabayay 80% reer waqooyi bay ahaayeen. Bal hadda day taliyayaashii ciidamada marka la magacaabay, ciidankii ugu macnaha badnaa wuxuu ahaa ciidankii la odhan jiray Booldar. Nin reer waqooyiya baa taliya ka noqday. Bal hadda day, horta waddanka sidaas baa lagu dhisay oo waxa weeye cadaalad darra kama dhicine haddii koonfur iyo waqooyi loo xisaabtamayo.
Aljabrow, adoo ku jira doodaada su-aala ku weydiiyo.
Adeer.
Haddii aad tidhi wax lagu heshiiyeyba ma jirin ama qodob leedahaa Act of Unionba ma jirin, midnimada maanta la raadinayo iyo dadka gooni goosadka lagu eedeynayo maxaa loo haystaa markaa? Haddii wax lagu heshiiyo aanay midnimada uga dhicin.
Markaan horta wixii aan la sheegayay markaan soo wada maro baan su-aashaa ka jawaabaya. Waa mahadsanta, si fiican baan kaaga jawaabaya oo weliba bilaa turxaana. Horta waddanka sidaas baa lagu waxeeyey, dadkuna isma la eka. Dadkii waqooyiga ka tegey ee degmooyinkii Ingiriiska iyo dadkii koonfurta, dee 70%, 80% dee Soomaalida koonfurtaa badnayd. War bal hadda day, oo cadaaladdu ma aha waxa weeye wax walba wax isleegin la qaato. Haddaan idhaahdo Dhulbaanta iyo Soomaalida kale wax isleeg ha qaateen, dee cadaalad ma aha. Dhulbaanta waa inuu wixiisa qaato, Soomaalida kalena waxeeda waa inay qaadato, taasaa cadaalada. Horta kuraastii muhiimka ahayd hadday safaarada tahay, hadday dhiijiya tahay, hadday tahay shaqaale hoose, horta waxa weeye ree dadkii Ingiriiska ka gobolladii Ingiriiska ka yimi baa horta waxa weeye u badnaa. Horta markaa ninka idinku yidhaahda cid baa la dulmay iyo cid baa la khiyaameeyey, horta waa qof Ilaahay been u sheegay, laakiin rawaayad uu wixiisa ku meel mariyo oo dadka lagu hayo oo dadka lagu kiciyo ujeeddada ku jirta ee keliya waa intaa. Hadday su-aashu tahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muxuu prime minister u noqon waayey, dee wuxuu noqon waayey in adeerkiibaa ra'iisal baarlamaan noqday. Soo ma idin garan? Ra'iisal baarlamaanka nin Warsangeliya oo Caddaan Weyne la yidhaahdo baa loo wadi. Qolada Daarood baa u tagtoo tiri, war ra'iisal baarlamaan hanagu qaadan, aan madaxweynahaanu qaadanaynaa ama waxaanu qaadanaynaa prime minister. Haddii ninkaa Warsangeliya uu ra'iisal baarlamaan noqon lahaa, nin Daaroodihi ma noqdeen prime minister. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wasiir buu iska noqon lahaa, ma prime minister ma uusan heleen. Horta taas sidaa u fahma, been iyo jahwareerkana dadka ha laga daayo. Taariikhdana qof been ka sheegi kara iyo qof waddan ku kala goyn kara ma aha. Waddanka waxbaanu ku leenahay, waanu joognay, cidina taariikhda nagama badiso. Horta qodobkaas isaga sidaa u waxeeya. Arrinta aftidaa timi, horta aftidu afti qaran bay ahayde, afti waddan lagu midaynayo ma aysan ahayn. Sanad kadib dowladdii oo dhisan oo waddankii madax bannaan yahay oo la aqoonsaday oo uu dowlad yahay baa horta aftida la sameeyey. Aftida waxaa loo sameeyeyna dastuurkii kumeelgaarka ahaa baa laga baxayadoo dastuur saxa oo waddanku leeyahay oo Soomaalidu ay ka baaraan degtay baa horta aftida loo qaaday. Laakiin aftidu inuu waddan kala go'o iyo inuu waddan wada joogo iyo laba waddan baa isku yimi, horta wax shaqa kule ma ahayn. Hadda dastuurku meelgaadhaynu haysanaa. Aakhirka marka dastuurka rasmiga aynuu gudbino, afti dadweynaha loo qaadaya. Waxa loo aftida aad maqasheen ee inanku uu ka hadlayey waa afti dastuur, dastuur rasmiya baa loo gudbayey ee horta wax kale oo uu ku salaysnaa ma jirin. Bal wiilkaan adeerka u ahay inuu khaldan yahay baan idiin sheegayaaye, wuxuu yidhi Wallaweyn oo Beledweyn laga xukumo oo 90 kilomitir u jirta baa intaasi ka codaysa. Adeer, horta Wallaweyn Beledweyn lagama xukumo, shaqana iskuma leh. Wallaweyn gobolka Banaadir bay ka mid ahayd, Gobolka Banaadir waxaa la odhan jiray labada Shabeelle iyo magaalada Muqdisho hadda loo yaqaan, intaasaa Banaadir la isku odhan jiray. Wallaweyn gobolka Shabeellada Hoose bay hadda ka tirsan tahay. Xilligaa maxay ahayd? Gobolkaa hadda Shabeellada Hoose loo yaqaano oo markaa Banaadir ka mid ahaa ayay horta Wallaweyn santar u ahayd. 67,000 oo qof hadday ka codaysay way yarayd, sababtoo ah meeshii mashaariicdii Talyaanigu ka sameeyey ilaa tareen baa mari jiray, Soomaali oo dhan baa isugu timi, kumayaal dhowr iyo toban kun oo qof baa ka shaqayn jiray. Meel more population ah oo Dir iyo nimanka la yidhahdo Raxanweyn hadda loo yaqaano iyo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq baa ku jiray dadka codaynayadoo ka shaqaynayadoo meesha afkaa ka marayay. Horta meel noocaasa bay adeer ahayd. Taariikhdu inay kaa khaldan tahayna waxaan ku garanayaa Beledweyn iyo Hiiraan baad ku sheegtay, xitaa xad ma leh. Waa magaalo u dhow gobolka Banaadir xilligaa ka tirsanayd, haddeerna Shabeellada Hoose ka tirsan oo waxa weeye deegaankaa ku taala. In 67,000 ay ka codaysana meel barwaaqa ah oo beerale oo la degay oo biyale oo waxa weeye dadka hadda Bay iyo Bakool iyo Muqdisho iyo meel noocaasoo santara bay ahayd. Horta taasna sidaasay ahayd, sidaa u fahan. Mashaariic baad sheegtay in wax yar waqooyiga laga siiyey, adeer waxba kama jiraan. Mashaariicdii u horreysay ee waddanka la keenay 99% waqooyi baa la geliyey. Anaana kuu sheegaya, reer galbeedka markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime ministera uu Maraykanka tegey oo waxba uu ka soo waayey, Raashiyuu tegey. Raashiya waxay ina soo siisay laba mashruuc oo lacagta xilligaa ku baxayay dowlad Afrikaana oo qaadatay aysan jirin. Lacagtii dekadda Berbere la yidhahdaa lagu dhisay, dekeddaa Berbere la yidhaahdo iyo airportkaa Berbera ayaa lagu dhisay, oo lacagtii aynu ka soo qaadanay mashaariicdii markaa layna siiyey, Raashku ina siiyey, markaa USSR baa la odhan jiray, Midowgii Sofiyeeti ayna siisay, 70% bay u dhigbisay. Dekad dhan oo la samaynayo, dee Berbera dekad ma ahayn, khoori yar oo Ingiriisku wax kala soo degamay ahayd oo badda dhexdeeda inta la istaago.
NASA ayaa kusoo degtay, NASA ayaa kusoo degtay runwayga Berbera. NASA ayaa kusoo degtay oo SCR oo ka timid Russia.
Wareer balukaadi. Horta mashruucaas baa lacagtii
Balukaadi u leedahay.
Iyo airportkaa Berbera qaybtii ka soo hadhay warshadii kalluunka ee Laasqoray baa lagu sameeyey. Laasqoray haddaad waqooyi u taqaano, Laasqoray degmo bay ahayd iyaduna qadiira.
Aade, Aljabra, eeg, dood baynu ku jirnaa, inaad may maqlaysaa?
Maya, horta wixii aad sheegtay baan beeninayaa. Eeg, waxaagu inaysa geed haysan. Horta mashaariicdii
Ka baxday, waa ku rafatay, ka baxday marka.
Mashaariicdii waddanka soo gashay ee qaaliga ahaydna horta 99% waqooyi baa la geliyey. Horta taariikhda waddanku intaasay ahayd. Su-aasha ay weydiisay
Ninkaasi marka ka bax.
Su-aashu adeer waxa weeye, waddankii waa midoobay oo waddan jamhuuriyad madax bannaan.
Waa xadiis.
Mudgala, mudgala.
Hadalkan waa xadiis. Inoo wad, inoo wad, inoo wad.
Eeg adeer, jamhuuriyad madax
Maya adeer, waa joogay lawaaga nin dhalinyaro wax bartay isku dhigtu ahaayo wuu ka warqabaa.
Haa, ma soo kufiyey?
Wuu dhameeyaa.
Isagu Hadduu isagu waxa la
Waxaan filayaa su-aashii kama su'aashii ikaadii su-aashii kama jawaabin.
Soo ka qayliyey.
Oo haddii wax
Su-aashii uu ka jawaabay arsadi kasoo dhex galay.
Waay siidaa su-aasha.
Su-aasha waxaad tiri, haddaan Act of Union dhicin, maxaa goonigoosadka loo daba socdaadoo laga rabaa? Waxaa laga rabaa Wadankii waa samaysmay.
Maya, maya. Midnimada la doonaya maxaa aasaas u ah? Maxaa sidaas u ah haddaan
Dee adeer, dee midnimadii waddan baa samaysmay, waddankii waa waddan jira, UN kaynu kursi ku leenahay, waddan Soomaaliya la yidhaahdo baynu nahay. Koox gaara intay halkaa u baxdo, eeg, adigu hadda nin reer waqooyiya baa tahay, anna nin reer waqooyiya baa tahay.
Marka maxaynu ku noqon ikaadi ikaadi.
Ingiriis waa ina wada gumaystay. Sabab adigu aniga aad wakiil iga tahadoo keligaa waddanka aad u kala goyn karto ma aha. Nin odhan kara waddankaan kala gooyeyna ma
Horta wakaaladda horta wakaaladda meel noo dhig, wakaaladda meel noo dhig. Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, Dalku muxuu ku samaysmaa? Muxuu dalku noqdaa?
Dalku wuxuu dalku noqdaa oo ku samaysmaa dhul iyo dad iyo sharci. Saddexdiiba waxa weeye 1960 bay samaysatay.
Waayo, laba dal marka ay kala gaar yihiin maxaa ku midoobaan?
Laba dal oo kala gaara oo midoobay 1960 ma jiraan. Anaa ku cadaynaya, ha ku daalin.
Waa caddayn doontaa. Horta waxay ku midoobaan baan anigu waxay ku midoobaan baan doonaya, waad caddayn doontaa.
Labada dal waxay ku midaabaan sharciyad ay iskula yimaadeen iyo waxay kala qortaan, sidii Masar iyo Syria. Laba dal oo madax bannaan oo Soomaaliya ah intay isku yimaadeen ma ay midoobin. Laba gobol oo waxa weeye weliba aan gobol xorriyad qaadanaya Ingiriis iskaga cararay ayaa midoobay. Laba dal oo Soomaaliya
No, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
Masar iyo Suuriya xagee
Wadan civil war, no, wadan civil war dhex maray oo civil war ka dhacay oo kala daatay ayaa lagu midoobaya, laakiin maaha wadan kala tagay, maba aha. Waa civil war baan dhex maray, reer kastaba dhinac uu u biiray, laakiin ma annaka waxbana kuma heshiin, waxbana kuma kala tegin runtii. Taas waa
Civil war hadduu dhacay, annagu maanu goosano, Hawiyaanu
No, ma goosan karaysid because aniga civil war
Dooda dooda tarminaya kadiya.
maanu wadan noqono.
War civil war ka mas'uul kama ahayn.
Dooda tarminaya inaad waxa weeye su-aasha meesha taala.
Hadalka Kala hela bal.
Eeg, dooda horta anaa leh. Ninkan Aljabra qodobo aan imika xataa marka dee doodaha Soomaaliya marka laga hadlayo ceeb kuwabu ka ayuu ka dhawaajiyey. Marka qofku uu doodayana waxa wanaagsan dhulkiisa iyo taariikhda dalkiisa inuu wax ka og yahay. Aad baan uga xumahay in aragtiyaha noocaas oo kalea inaynu aamino. Waxaa kow ka ah wax lagu midoobay ama qodob midnimo la dhahaa ma jirin. Macnihii agreement la galay iyo act of union dhacay ma jirin. Taa macnaheedu waxa weeye wax midnimo oo Soomaaliya ay ku midowday ma jirin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ma jirin laba dal oo midoobay. Haddii aanay laba dal oo midoobay jirin, maxay tahay sababta waxa weeye loo aasaasay ama loo sameeyey nidaamka saami qaybsiga ee aad ka hadlaysay adigu ee labada dhinac khuseeye?
Anima kaga jawaab, please.
Inaad ii kaadi maya dhex gelin. Su-aasha dhinac socotaa waxay tahay, Talyaani baa gumaysanaya Soomaaliya 10 sano oo uu daakhiliyadu siiyey 1950 ilaa 1960 ayay kaga eegay, weliba kowda Luuliya kaga eegay. Somalilandna Ingiriis baa gumaysanayay, iyada daakhiliyad lama siinin. Ingiriisku 1960 uu xorriyadda siiyey. Sababta 1da Luuliyo loo xuso ee ay Soomaaliya loogu xuso 1960 26-ka Juuna Somaliland loogu xuso maxay tahay haddii ay laba dal aanay ahayn ay hal dal isku yihiin? Iyana waa su-aal kaloo meesha taala.
Kaga jawaab inaad please.
Inaad meemuud yara galdee niyow ninkan hadalku haya, balse intaad waxaad odhanayso dheho dabata dooda ka bax.
Anaaba ka soo horreeya isagii hadduu soo galay. Adigu Maxamed oo wadanayo, adigu horta dhamayso.
Inaad dhex cararin, dood baa socotay. Eeg, 1960 laba dal baa midoobay. Afrika waxaa la qaybsaday 1884. Nidaamka loo qaybsadayna deegaamaysi iyo waxa weeye gobollo ma ahayn, dowladay ahaayeen oo xad baa loo sameeyey. Territorial integrity wax la la sameeyey. Haddii nidaamka territorial integrity uu dhaqan galana, cidda territorial integrity-ga ku guda jirta waa dal gaara, waana tahay Afrika maanta ku dhisan tahay.
Ethiopia.
Adduunka intiisa.
Ethiopia macal ku jirta ku dar markii la qaybsanayay.
Inaad rahaa Ethiopia dowladihii qaybsaday ee miiskii waxa weeye wax ku qaybsanay bay ku jirtay, warataa ay saamiga dhulka Soomaaliyeed ku heshay. Intaa markaan halkaa kaga imaado, dee ninka beeninaya 1884 Afrika xadkii lagu qaybsaday ee ay Soomaaliyana Soomaaliya ku ahayd ee Talyaanigu ku qabsaday oo waxa weye ku gumaysanayay, Somalilandna uu Ingiriisku uu ku haystay ee Somaliland British Protectorate u ahayd, halkan ha soo fadhiisto de waxay ahayd ha beeniya dee. Taasina waa qodob buray wey.
Waa Nindiyadii beenta loo sheegay.
Qodobka mashaariicda. Inaad muudgal. Qodobka mashaariicdan usoo noqonaya. Intii midnimada Soomaaliya jirtay 149 mashruuc baa ka dhaqan galay Soomaaliya, 11 mashruuc baa ka fulay Somaliland. Bal waxaad kala jartaa 149 iyo 11, soo 138 maaha? 138-daa mashruucna Soomaaliya ka dhaqan galay. Warshadaha dalka ku yaallay markaad u fiirsato, 7% wax ka yar oo weliba branches marka laga reebo warshada sibirka ee magaalada Berbera ku taala.
Wasiirada aad, wasiirada aad, wasiirada aad.
Inaad ikaadi.
Wasiirada.
Ninkan yaa iga qab.
War dooda ma qaadanaysaa ma kaaga baxa inaadeen?
No, go ahead.
Ama waqti.
Go ahead, go ahead. Dood ha iga bixin. Go ahead. Waa qaybsanayna. Go ahead. Go ahead, waa qaybsanayna. Waxa xanaaqin. Waxa xanaaqin. Ragga ma xanaaqin.
Dee maya inaadeen haddaad wax ugu
Go ahead. Waa dood furan oo wada just full whatever you want. Okay, go ahead. Aniga waxba kaama dhexgelaya, laakiin normal waa.
Maya, Cabdi waa ku siinayaa. Maxamed oo adna wareeji markaad.
Adeer, doodaada iska wado. Aniga waxaan ahay Go ahead.
Laba inaad markaa inaad inkaadi waaye Saddex qodob.
Waxba kaama dhexgelaya, wallah kaama dhex ani Soomaaliya kama, Somaliland kama soo horjeeda dee. Waxba ay dhibsantay. Adeer, just go ahead. Aniga Soomaali baan. Go ahead.
Inaad muudgal waayba saddex qodob ba inaad ninka aljabra la yidhahdo waa kuwa waxa weeye waa lagaga gar helaya. Qodobka koowaad waxa weeye inuu lahaa Soomaaliya wax midnimo lahaa kama dhicin. Haddii aanay wax midnimo ay ka dhicin, maanta midnimada ay Soomaaliya ku doodayso ee ay Somaliland leedahay inaan midnimadiisa ku soo celina baanu doonaynaa, doodaasi meesha waa ka baxaysaa. Qodobka labaad ee laga gar helaya waxa weeye haddii aanay jirin laba daloo midoobay.
Laba reer kama dhexeeye, dhammaan waa la galayaa challenge-ga. Sade iyo tanade iyo kablalax baa lagu galayaa. Aduu ma geli kartid miya?
Labadiina soo kala bax, final baan fadhiyaa.
Wa finalka maxaa ku fadhidaa? Masdeed waxaa ku fadhidaa final?
Labadiina soo kala bax.
Wallahi leelkasa ilaahu, leelkasa ilaahu. Waraa wiilkii tanada waa socdaa.
Wakaa durbadibi.
Wakaa sida waa socdaa.
Facyo waa bilaabeen hawshoodii. Landheer.
War waxaa diyaarada loo diray mafacaya.
Maya saaxiib, fiiri.
Inaad ergaftarey leeyihiin maalinta.
Okay, go'aan baan marka go'aan baan soo jeedinayaa marka. Horta Leelkase haddii uu cabsado, tanade hadduu cabsado, isagaa halkaa ka degaya, isagaa istuuri doona. Waxaan ka bilaabaynaa Sade, waxaan ku xujinaynaa Kablalax, tanadana waan ugu dambaysiinaynaa. Waayahay, Sade ballaadhiya marka. Sidoo yaa laydin ballaadhinaya?
Maya, maya, dhaqaala ay saaran.
Okay, isug, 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 isug. Adigu ba hadlay sida reer libaax, isug.
Round one, round two, round three weeyaan. Yaa loo yaa sidoo idiin bilaabaya maadaama curadkaa tihiin?
Okay, ma maqlaysaa, Nimcaanow?
Waa ku maqlayaa.
Inaad anagu inaan wax walba ku horreyna maahan. Ninkan qolka asagaa iska leh, adinkaa idiin marti idiin nahay. Dee ma iisug. Dee maya, Kablalax baa marti u nahay.
In adeer Leelkasa in adeer tanadaa Baxsadee, tanadaa baxsadee, waxaad samaysaa.
Kablalax adinku bilaaba. Yaa idiin bilaabaya? Dee maya, anagu diyaar baan nahay, yaa idiin bilaabaya? Adinku maadaama adinku marti marti idiin nahay.
Yaa maxaa laydin hordhalay marka? Maxaa laydin hordhalay? Daarood marti iskuma noqdo, martina ma tiide. Qolku waa qolkaaga, nin landheero sida Daaro Ismaaciilaa tahay.
Waa ogi.
Xagee nin sida Daaroodaa tahay, sida marti ku tahay?
Okay, dhegeyso Nimcaanow.
Haram cadow.
Maya, inaad annagaa horta challenge-ga keenay, Nimcaanow, iisug.
Fiiri, Kablalax waa idinku yaryahay, waa idinku dambaynayaa. Sida loo kala hor dhashay baa weliba loo galaya challenge-ga. Curadkaa galaya, Leelkasaa ku xigaya, Kablalaxna waa ugu dambaynaya maadaama curad maadaama ugu yaryahay. Waa saas weeyaan.
Maya, horta fiiri.
Yuusuf Yuusuf iyo Ciisena ii raadiya. Yuusuf iyo Ciisena ii raadiya.
Qolka dhinac buu ka raran yahay hadda arrinka.
Horta Yuusuf.
War bal ukaada adu leelka bal tanadooda si war tanadaaba dacwo ee.
Dhinac waa ka raran tahay hadda kiiska daayta waxaad tirahdaa ugu dambeeya xaggee ku soo celisay?
War niyo, bal ukaadi, adigu hadalkeed ku dhiiran weyday dee inaad dhiiran weydaan halkaasaa ku lahaay. Ugaas bal sug, waa lagu imanayaa. May maqlaysaa, Haram Cadow?
Maqlayaa.
Sow Daarood uguma inaad hordhalan odaygii ma annagaa ku nidhi side hordhal?
Inaad wax walba annagu inkuguma horreynayne, dhegeyso, annagaa challenge-ga keennay, Nimcaanow, wixii annaga aan keennay annaga hanugu gadinin engaraad.
Maya.
Adigu meesha fiiri, dib baad ka timid Inaad fiiri.
Fiiri. Dhegeyso. Maya, maya, iska daaya. Anugu abaanduulihii guud ee Daarood baan ahay, shaqa kuma lihi wixii idinkeeda ka dhexeeya. Shan wiiloo ilmo Daarood aynu nahay, saddex baad meesha ku saaran tihiin. Saddexdiinnii curadkaa meesha saaran isagaa ugu horreynaya, Leelkasaa ku xigaya, Ciise iyo Yuusuf soo qabta, Kablalaxna waa idinku xigaya. Ciise iyo Yuusuf hadday joogaanna hala soo qabto. Kablalaxii waxay kuleeyihin annaga nagu bilow.
Dhowr jeer baad hadalkii qabatay, Nimcaan Guloodu, hal mar ama kula hadla armacad wiilkaa.
Ha ha ha, reen libax sii daa.
Inaad orow fiiri, qolkaan joogno qolka Kablalax wey, marti baa in nahay. Anigu caawa ka hor qolkaan ma soo
See marti ku tahay adoo nin landheero sida Daarooda? See marti ugu noqon karaysaa qol Kablalax?
Aan kuusoo dhammeeyo, fiiri, rag badan baa hadalka iska daba qaatay. Kablalax anuu kala garan maayo. Way caayeen, way caytameen, facaya waa kan, facaya waa kan. Anigu agoon mahayniyo wiilaan dheeraa reer facaya sida ee mataqaanaa qabiili ah meeluu fariistana ka muuqdaanahay. Jaalanjigu waan ku jirnaa, laakiin qolkiinni baanu kugu imaanay. Inaan jaalanjiga bilaaba waana gelaynaa annagu. Marka halkaan maba kacna baanu wiil facayaanahay, Maraxana degdegayaan. War niman Daro Ismaaciil baa isugu imaana, niman sidaa, laakiin anu wiil facayaanahay. Halkaan fariista, hadday buul tahay, hadday dhaqaalo tahay, fariista Kablalaxow.
Way horta, bismillah, horta waad aragtaan dee Mareexaan oo laba shaar qaba baa dee naftii inoo keenay. Waa Mareexaan oo hadda waxaynu waalna inaga daaya marka.
Inaga daa ilmaada reer. Adiguna garaad ee reer libaaxow, ugaas landheeraa tahay horta, waana tishay, nin adagna waa tahay. Kablalaxna waa ka adkaatay caqligii odayga Daarood ee curadka.
Nimcaan Gulwado.
Ha, hore noo wad, hore noo wad.
Wallaahi billaahi tallaahi, gabadha hadda giftiradda ee wax diraysay.
May facaya waa gabadha facaya way noqon karaysaa, laakiin reen libaax baan ahayn, ma garat?
Magaca Ilaahay waa facaya. Ma ninkan?
Ha, reen libaax ma.
Okay, adiga yaa ku caddaynaya inaad gari tahay?
Hoostay bay ugu qoran tahayba, fideoya ugu jira.
Dee abti baa loo yahay inaad waa abtiyaashii weeye.
Abtiga weye.
Ma reer garaad baa abtiyaal kuwa?
Ha, abtiyaashii weeye inaad ninkan waa nin facayaayo la yaqaano.
War ma naga daysaana inaad erar dee, ma xaqada runta ma sheegtaana?
Inaa lilaahi.
Ugaas, ma sax baa arrintaas?
Mike buu haysta ninkaas, ma anfacaynayo hadduuna dhabta habareerta ku fadhiyin suu sheegadee.
Adaroo may maqlaysaan? Nimcaan Gulwada hu adan dilo adan dilo may maqashaa?
Maqlayaa inaadeer. Fiiri inaadeer, nin mareexaana oo reer garaada oo reer warsama ama tahay oo profiilkaaga hoos ma kugu qornaydo hadda intaad ka masaxday facya ma ku qoratay?
In adaroo ana may maqashaa?
Ha, si wanaagsan ku maqlayaa.
Anigu wiil facaya sidoo reer goobweyn aan ahay, reer garaa, reer abtiga weyne, markaa mareexaanka ma garat?
Waan gartay. Marka maxaa uga qoratay hoosta, ugaas?
Maya. Dee fiiri dee waxaa weeye mataqaanaa inaad nimanka
Hadda waa ka tagtay
Reer garaadka caawa dhan la sheegayo dhulbahantaan moodayay, ma maraxaanka garaadale, inaa lilah.
Anugu nin mataqaanaa facaya sidoo reer Xasan Khayraana, qof aan aqoonna ma jiro, nimanka kablax caadiga ay gumeeyey baan nahay. Gabayadii baan
Hadda screenshot hadda screenshot baan kaa qaaday. Berrito hore haddaan ku arko adoo mareexaana, maxaa xal marka?
Maya, waa diyaar dee, caadi wey. Maxaa mareexaan anu maxaa mareexaan iga galay? Mareexaan soo
Suur labaad wey. Landheere landheere dhalay waayahay.
Reen libaaxow, Samatar Murux ma faxayuu ahaa?
Samatar Murug nin mareexaan oo mataqaanaa wardhac waa inaa, laakiin anigu gabayga nin adeerkay Dhegeysta kablalaxow.
Maxaa gabayga soo wadataa? Awowga xagee ku noqda?
Nin mareexaan oo ay wardhac ree ugu dhegeysta daal baan ku sheegaya. Fiiri, anigu adeerkay gabaygu tegey baan kuu sheegaya ilaa hadda.
Wiilkii facaya waa kusoo duusheen, kablalax u kala haradee.
Maya de, hal qof oo kablalaxoo gabaygaan ka jawaabay hadda la helo, qolku waa iska tuuraya oo wallaahi bilaahi tallaahi carbal ka jawaab waa kane. YouTube-ka gala, meel kasta taga. Waraa dirirkii ahaa Cabdimadoobe iyo dirarkii Cali gaaskii daadihinayeen, guushii daa'imee daafacaya, ninkii muruq lehba laga dambeeyaa degdegsiya waa u hantiya doorka libintiiyo dahab siinaya iyo billada ugu dadaalnaaba danjirada waxay mudan yihiin loo diiwaangeliyay dabciga tolkii lagu ogaana soo rogaal celiya facayada kana laga qabo aana daba joogo dareen ficil leh waa yaqaan dirir gobaadeeda dalfashiya la filima inuu dabamar aadayo dooxada Jubbada Hoose ee isku daba joogay warka nagaga soo duulee daaha laga qaaday oo daarta lala soo geliyo dabaqa aan joogno oo aan dirihii taarkiyo ka helay waryihii duubay oo lala dabaaldegaya waan ku diirsaday dulligiina maanta kablalax deegta loo suray bal aan ku digtay diihoodidii dalabka ii fuuliya daaxuur goladii sidii bahalka daanyeer ama dibi darar iyo cagaar iyo dooxa biyeed la joogto majeerteen dinaahiya wuxuu daacuf kiciyaaba dulmi la isu kaashaday wuxuu kusoo duulaaba dilna ay noo xeeriyeen doolaalana ay noo xeeriyeen dilna naafayna ay doolaalana Etoobiya loogu yimid daalun talidulaaniya Maraxaan baa tiri gabayga masafacyaa tiri adarow gacal iyo futada gacanta saarta kablalaxow haddiin isdifaaci karin reerka aad mataqaanaa ay ku dhedhegaysaan ee hor ordaysaan facaya kan way waraa doobiya meesha saarnaanea hare macad baa saarnaa waa niman mareexaana. Anugu maxaa mareexaan iga galay? Mareexaan maxaa iga galay? Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Kismaayaan ahay, afkan gus baan dadka afka u geliyaa.
De inay nimanku carareen kablalax markii hore waxaa tiri waa cararayaane.
Futada gacanta saarta adeer meesha isaga.
Saaray horta kablalax yaa fuulay? Ayuu ahaa qofkii kablalaxina fuulay dagaalkaa galay.
Shiiqul kulli buu ahaa de ilaadeer waa kana markii hore.
Anigu soo maasantay BM wariya dhegeysta, anuu afayeenka facayaan ahaa, facayaan arkaa.
Afayeenka facaya.
Afayeenka facayaan arkaa kowdhe.
In adeer waa laynoo soo dhuuntay, afka laynoo soo duubtay.
Balaanu aragnaa isuga.
Reerbaa afka inoo soo duubtay, marka maxaad halkaa
Ma saas maaha Nimcaan, anaa joogay. Ninka Sheekh Kulliya wuxuu yidhi anigu waxaan ahay
afayeenka toddobada xukuumadood.
Kablalax beesha kumade oo dhan.
Waa gartay.
Waradhe khalaf khadka ka xume. Horta niyo anigu afayeenka kablalax baan ahay, afayeenka toddobada xukuumadood baan ahay baan idhi, afayeenka Puntland, Jubbaland, Khaatumo, Maakhir, Mareero, NFD ee Soomaali Galbeed Ilaa Gaarisa ilaa Nairobi afayeenkoodaan ahay baan idhi.
Kol baa iga soo galaysa.
Ilaah baa nale afayeen masacagale dhowr ku watay noo soo direen. Marka idinsiina guusha maxaanu nilaana hadda waa yahay de masay maxaan dhihi karnaa? Ilaah baa idinku dheershay.
Waaye Guulaysta waa inaad dhahdaa dee haddii kale aduu fiiri toddobada maamul goboleed Ma toddoba maamul goboleed oo comment ku dhiiglaa?
inaan anu hadda luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka barto.
Marka hadda waad aragtaa afhayeenkiisade balaayaa saa ugu socota.
Dee waxaas inaad ardeeya horta fiiri de inaad ilaah baa kugu dhaafay.
Toddobada maamul goboleed ee comment ku dhiiglaha marka commentiga ma joogaan.
Yaanu war yaanu challenge la galnaa de inaad
Xiisada dee adigu yaad u socotay.
War inaad sade facaye hogaaminayo challenge la geli mayna haddaan takbiirta u qabano.
Reer Adiga fiiri, aduu masadaad kala qaadaysaa ood leedahay reer hebel iyo reer hebel.
War ina adeer dee anagu dee sade iyo Mareexaan
Kablalax yaa la siman, kablalax yaa la siman.
Nimcaano dhegeyso.
Ugaas, kablalax yaa la siman?
Dee inaad muwaanta adiga dhegeyso, andhamay hadalka. Anigu afayeenka Kablalax markaan ahay, dowladaan rabaa anigu inaan la gorgortamo. Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadkaan rabaa anigu inaan la gorgortamo. Kablalax baan afayeen u ahay oo facayaan la hadlaya sida Amuud galde.
Iisug, iisug, Sheekh Kulliyo, ma maqlaysaa?
Fiiri,
Ina adeer, maya, maya, iisug, iisug.
Yaa dhameeyo hoy.
Waad dhammaynaysaa, ma maqlaysaa? Nimcaan Gurmudow Garaad.
Dee iisug maxay tahay? Annagaba hadlayne, inaad suga.
Inaad kooniska waan kaga adkaanay, buul noo tuura, facayi kablalax u tuura.
Buulka laftigiisa idin tuuri mayna, inaad aan dhamayno hadalka, dhegeyso.
Inaad Dee qolka waa isaga degaynaa saaxib.
Haram Cadow, haram cadow, adnama facayaa noqotay.
Dee maya, inaad fiiri.
Kablalax ahaa.
Maya. Maana kablalaxa.
Sadiga ahaa Mareexaan, sadiga Mareexaan ahaa.
Dee aan ahaade inaad eeg, maadaama ninkaasu kablalax fuulay, dee anigu sidaa noqonaya markaa.
Inaad dhameeyo hadalka. Dee sada noqon yaa kuu diidan?
Hadda kooniska waan ka cayrsanna, waa aragtaa.
Yaa ka cayrsatay koonis?
Sheekh Kulli qoofalku jaree, qoofalku jaree.
Dee inaad horta balmuud gala.
Noo tuura buulka, noo tuura facayi iyo kablalax u tuura.
Muud gal waayahay. Inaad adeerow Nimcaanow fursatana garaangarinayso, facaye iyo sada iyo challenge la geli karaan, yaa challenge kula jira?
Waayahay, eeg, waxaa tiraahdaa marka Okay, waayahay.
Inaad annagu kulama jirno challenge. Anu hadda yaa ii ballansan saacad kadib waxaan la hadlayaa Abiy Axmed baan rabaa inaan luuqadda Amxaariga kula hadlo, aan kula goosgoosto oo aanu isqaqabsanno.
Qolka commentiga fiiri, qolka commentiga fiiri.
Dee Aniga facay iPhone soo qaatay comment qoraya Mareexaan caabudo comment ka qoraya maanaa buu jeedaba.
Doodii maamul goboleed.
Sheekh kulli may maqashaa adeer?
Dowladaan rabaa anugu inaan la goosgoostay.
Hal maraan kula hadlaya qolkadaas kale, may maqashaa?
Mindhina uma jigiralle.
Meelay degan yihiin.
May hare macda ii sugnaaday wiilka Mareexaan. Hal maraan kula hadlaya, sheekh kulli may maqashaa lander?
Inaad haa.
Aaro Daro Ismaaciil baan nahay, furin nagama dhaxayso. 2008 kii baa igu dambeysay anigu haddaan faacyaha kablalaxa is qabanno. Haddaad dagaal diyaar u tihiin Welcome back.
War dib aan noogu soo noqon inaad ducaan kugu darayna.
Hadda hadalkii dhigde, hadalkii dhigde, challenge-gu waana kaga adkaaday, magacayga dhigde, qabsan Mareexaanka.
Libaax buu ku jiraa, Yaa challenge kula jirtay?
Hadda nagala tagda jilaaca noo kablalaxa.
Yaa challenge kula jirta hadda waa yahay?
Qirda inaad ninkan waa nin
War yuu challenge kula jiray? Facaye
Anu dhexdhexaad baan idiin ahaaye, dhexdhexaad baan idiin ahay. Leelkasa soo saara horta, leelkasa gacma leelkasa fiiri, kablalax uwa gorgortamaya, wuxuu ku leeyahay inta la hoggaan bari lahaa waan horta fiiri.
Maqalsaa Nimcaanow?
Dee hadalka maba dhamin be, saad u afkayga uga soo baxday, waad soo baxday ugaas. Maxaa dhacay? Hadalka ma
Aniga waa igu wareegaysaaye, maxaa?
Ugaas mudgalda, anu dhex baan idiin ahay dhammaantiine. Hadda nimankii kabla sheekhul kulli oo kablalax matalayay wuxuu taagan yahay inta la hoggaan bari lahaa ee sida iyo hoggaan bari lahaa waan harjadayaa, laakiin odaygii sade, odaygii tanada Daarood, ugaaskii Daarood, waxa weeyaan waa isdhiibay isagu, muud buu arrintii ku jiraa, muud buu taagan yahay.
Hadda inaad ilaah baan facaya la dagaalami.
Ninkaadi ninkii la shuqul kulliyow.
Maxay tahay arrintan?
Horta qolkaas anu waxaan soo galay iyadoo lagu hayo Kablalax, waxaan ahay Kablalax looga sheekeynayo oo barnaamij Kablalax lala wareegayo. Horta Kablalixii wiil waxaa soo galay facyaa iyo buugaagsita oo taariikho badan haya oo xataa Mareexaan hayn, wakaa waa la kala carara. Mareexaanoo faraha naga qaada, facayo bay maraysaa baasho inaad meesha.
Dee Ugaas, waabaad ku biirtay be, toos baad ugu biirtay, anu dhexdhexaad baa idiin ahay, reerna reer kuma biiri karo.
Dhex baan inay ceyrsadaa markhaati ka ama shiiqul kulligii ku hayay.
Maya, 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 tanadaad fuulaysaa, eeg.
Baa shaqaysay.
Tanada fuul, fiiri, mayana waxaad ku hadashaa afka tanada fuul. Kablalaxna gaar ha u leefleefin, sadaha leefleefin, oday u dhexeeya baa tahay, ugaaskii Daarood baa tahay, si dhexdhexaada u hadal, waana dhexdhexaad tishaa. Anoo kablalaxa is adkaynaya. Is adkay ugaas.
Inaad meesha ku jabteen waxaan arkay markaad dhahdeen Carab Saalax waan soo saaranaa. Carab Saalax oo Daarood baan ahayn. Shiiqul kulli wuxuu yidhi Carab Saalax oo meesha soo saaraya, facyaa la tartamee. Marka nimayo barnaamijka hore nooga saara, waa ku ceeboodeen meesha. War wiilkaa facyo adna nimankaa ka laandheeree, adigu laftigaa gun ha noqone, nimanka hore uga soco, waa ujeedaa inaa kala dirtee. Hore uga soco. Hooyadan iyo buugaagtan ashiratid TikTok hore looguma arkin.
War maya, ii kaadi. Wareer, su'aal baan qabaa. Wareer, su'aal baan qabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaa ka cad horta Kablalax reerkii Kablalax ahaa.
Nimcaano, may maqashaa? Nimcaano, may maqashaa?
Ha ugaas, waan sultan waan ku dhiibayaa.
May, hal su'aal baan qabaa.
Nimanka waa in loo qiraa inaad Commentiga wax haysta.
May, hal su'aal baan qabaa.
Oo libinta dee Nimcaanow adigu sug, sug, sug.
May u kaadi.
Nimcaanow, libinta la qirayo maxay tahay walaalow?
Anaa libintaan sheegaya, muudgala markaa waa yahay ugaas. Libintaan sheegaya.
De maya inaad
Sheekhul kulli haddaad tuuba raacdid wiilku facay.
Ma tuuba raacaya inuu muud galo De horta Nimcaanow isug Miyo horta fiiri ma reer May waa hadlaysaa, sug libini waxaa ka hadlaysa baa sug.
Horta reerkii Mareexaan ahaa laftigoodu gacan ku gabad bay noqdeen. War bal sugdee horta dhamay ugaas.
Warna ma reer riyoonaya intay seexdeen waxay ku riyoodeen inay Kablalax challenge kula jiraan baa libin u qornaa. Yaa challenge galay? Yaa challenge kula jiray? Yay isku dherariyeen? Anigu haddaan sheeganaya, war afayeenka toddobada xukuumadood baan ahay, afayeenka Kablalax baan ahay. Uma challenge waydu kula jiraa? Maya. Te Carab iyo Cajab baanu challenge kula jirnaa.
Abiy Axmed baanu challenge kula jirnaa, Imaaraad baanu challenge kula jirnaa, dagaal kaleaanu ku jirnaaye. Walaal facayow, hurdadaada ku noqo, orod. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Showladdu way kululaatay horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkaa waxaa ka cad odaygii Mareexaan ahaa uu baxsaday, wuxuuna u baxsaday oo hoosta ka galay. Waxa horeba waxaa loo yidhi facaye iyo Mareexaan yaa geel badan? Facayaa geel badan, facayaa sad weyn baa horey loo yidhi. Halkaas Mareexaan uu ku dhuuntay. Odaygii Kablalax ahaana ilaa Carabahan u cararayaa buu yidhi, yaa Bi Axmed baan la dagaalamayaa, facayow inaad i taageerto maahayn dagaalku lama gali karo. Uu ka baxsaday. Odaygii Tanada Daarood ahaana uu isdhiibo, gacmuhu taagay, degdeg wuxuu iska xaadiriyey, gaduu tegey, uu baxsaday oo gaduba ku biirayba. Mareexaan iyo Leelkase hal meer bay ku wada baxsadeen. Shacabkii hoos joogayna facayay wada noqdeen. Markaa dhammaanteen facayaan wada nahay, horey noo wada hadalka halkaa ku dhameeya. Adna facayow.
Nimcaana, su'aal baa ku weydiinaya.
Facayow, nin laandheeraa baa tahay, laandheera laandheera dhalaya, hore u socodee haa.
Nin lameed garaacay aduma ag fariisan lahayd? Kablalax waa lameed garaacee.
Maxaa Kabla laxoo kala hataa? Dhammaan reerki Daaroodkii kale oo dhanba facayaaba, facayo cid ka adag miyaa jiro isku taagi karta?
Wallaahi facaya meed
Nimcaan kun wadow may maqlaysaa?
Adu ma facaya isku taagaysaa? Adu ma facaya isku taagaysaa, Washingtonow?
Ayagaan baag fadhiyaay, ayagaan baag fadhiyaay geeska.
No, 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 reer ag fadhiisan karaa ma jiro. Dhammaantiin waa idin wada cayrsaday.
Waraa Nimcaan.
Facaya ka fogaada.
Nimcaan waaye dhalay markuu leeyahay wixiiba waxaa bacsaday facaye. Hadda wuxuu ka wadaa, moogtahay, waa annagaa ka cararana weye, moogta meesha laskuma sawiri karo weye baasha, moogta waa iska fahanay.
Yeah.
Aad iyo aad.
Maya, Washington ba wuxuu ku leeyahay, Washington ba wuxuu ku leeyahay, Washington baa iska dhigaya nin isku taagi kara, moogta. Ma facaya isku taagi kartaa Washington adoo Tanada Daarooda?
Shoolada Halkaas waxbaa ka raadinay.
Facaya isku taagi kartaa? Maya dee, iskuma taagi kartid.
Laakiin anigu waxaan markhaati ka ahaa deerogari koombuhu meeshaas hadduu ninkan ka sheekeynay Kismaayo waa degaan. Ninkan gabiyadu suuta qayb baa ka tahay Nimcaan oo laftigaaga halkaas fursad gariicasa gacan kuga badbaataa.
Inaad fiiri, anuu geri fiiri de, anuu cod gerina kuma hadlaynin.
Ninkan hadduu wax
Fiiri horta, anuu cod geri kuma hadlaynin. Abaanduulihii guud ee beesha Daarood iyo magacayga Nimcaan baan ku hadlayey, adigana kugula hadlayey, ninkaana kula hadlayey, af qabiil kumaba hadlaynin. Marka Xasan ku hadlayey.
Ninkan Nimcaan nin dhexdhexaada weeye, anoo facyaha u qiray. Nimcaan oo abaan kuleeyahay abaan duul hal baan.
Landheere, landheere,
May maqlaysaa garaad Nimcaanow? Iisug, iisug, reen baaxow. Horta niyow Nimcaanow, annagu horta ninkaas facaya ah magaca kama xigno. Mareexaan side iyo facaye side waa wada dhasheen. Haddii uu waxa weeye oo uu isagu noo hadlana, dee asaga afkeenna matala oo meeshaa nagu matalaya.
Facayuu saarnaay, ma saarnayn side hawanjalin. Horta haddaad iska celin karaysa, ma iska celin karaysaa? Ma isku taagi karaysaa adigu?
Facaye Mareexaan yaa weyn labadooda, ninka la yihahdo Haram yaa weyn?
Fiiri Mayna Haram Cadow, ma facaya isku taagi kartaa adigu? Aduna Mareexaana isku taagi kartaa facaye?
Dee aniga asagaaba meesha igu matalaba.
Suu kugu matalayaa? Qabiil gaaraa tahay. Facaya waa qabiil gaara oo Daarooda weeyaan, adiguna qabiil baa tahay.
Maya, Haramcad hal erey dhaaya.
Okay, Kabla laxmi soo dhala. Iisug, iisug, Kabla laxmi soo dhala.
Inaad anaa iskale.
Kablalax iyo waxaasoo lagu kala tagu, wixii oo dhan ba uu kala cayriyay.
Soo kan shiiqul kulli saaran yahay Kabla fiiri inaad laba af baa lagu wada hadlayay.
Hal midaan dhaaya, Haramcad, hadalkan
Ninkaasna wuxuu saarnaa Kablalax, ninkaana wuxuu saarnaa side.
Sidaa u saarnay.
Haa, asagoo facayo ah buu inaad afku wuxuu ku hadlayay side.
Facayaan saaran uu dhahay, sidaan saaranahay marna lagama maqal ninkaa.
Hadda ninkan asaga shiiqul kulli baa ku dhooqaystay, shiiqul kulli baa ku dhooqaystay oo yiri facayaa nool.
May hadda in leeyahay fiiri.
Inuu jawaabo xaq buu leeyahay.
Inaad hadalka inaan kala helno wax wanaagsan wey. Anu nin qolkii nin saaran baan, qolkana waxaa iskale nimanka Kablalaxa. Wiilkaas Mareexaan baa hadda qolka ka saaran baa malaynaya, wax Daarood kala iyo aniga waa wiil facaya yaa wiilka mataqaana leelka soo Washingtona. Nimankiinaan kala Kablalax baatiin, hadduu kinka qaniya, hadduu gaanshaalla bahal bari Nimcaan ninka qolka iskale. Erow, anigu wiil facayaan meeshaan ku saarnaa, haddana waan ku saaranahay. Laakiin Nimcaanow adaa, haa, Nimcaanow adaa yiri saddex tiim baa u kala baxaynaa baa tiri, waa Tanade, Kablalax iyo mataqaanaa iyo Sade. Anigu dee dhalashaan ku imid.
Isdhiibeenta arrintaa way geli waayeen ugaas.
Nimanka haddii isdhiibeen, nimanka haddii
Soo libintaadiina soo libintiina kuuma qarin.
Inaar libintu waad ii qirta, landheer landheer dhalay baa tahay hore noo
Labada Tanade iyo Kablalaxba dagaalkaa way geli kari waayeen. Labadooduba dagaalkaa way geli waayeen. Halkaasna creditka waa ku qaadatay, landheeraa tahay, ma garatay? Annagoo dhanna facayaan wadanahay, hore noo wad ugaas.
Sida hubka dhigal maariyaal aabayaal hubka dhiga.
Soo qoraya gaftaradii shafacayo oo dhan waxay leeyihiin waxa ma fasaxnaa challenge-ga, may galaan reerku, maxay la baqayaan? Dee Kablalaxow, inta dib iskugu laabataan fiiri.
Qoladan qolkooda lagu yimid madaxa wada rogtay baa ka naxsan.
Kale horta laakiin su'aal baan ku weydiinaya, Haram Cadow. Sababta aa Kablalaxow aa u leedahay ee hal mar Tanade aad u dhihi lahada maxay tahay? Arrinta aad Tanade u dhihi lahada maxay tahay? Reasonka waa maxay? Why? Ama u leedahay Ciise aad u oran leedahay ama Yuusuf?
Waxaan haynaa Kablalax baan haynaa.
Oo kuwa kale maxaa ugu dhegi weyday?
Maxaa sac burun baa nimanka u qalanaya?
Mebelukaadi Haram Cadow, Haram Cadow, saddexda kale saddexda kale laguma dhigi kara miyaa macnaha?
Bal waxaa halkaa ka soo fadhiya waa Bahal Bari, waa Cabdiqani, waa adiga, waa Gaashaanle, waa Sheekh Muddo, mid baa ka buuran yahay.
Adigoo
Maxay hana iga soo doonayaan?
Warniya ilaa yaqaan. War Khalafow, arrinta halkaa faarma kaaga soo baxday. Nimankiisada waxay leeyihiin un Kablalax maba lahaba, way ilaaweenba Washington, way ilaaween oo meeshay nala saaran.
Hal mid baa Nimcaano, hal mid baa ku badbaadi kardhaan caawa.
Ciise iyo Yuusuf Uma yeedhayaan. Maxay tahay arrintaasi?
War Nimcaano, hal arrin baa ku badbaadi kardhaan adinka qolooyinkiini ku kala
Iska dhaaf, anaa fahmee, waad ku biirtay saasay nin gacantooda ku jiray ku arkaan, iska dhaaf.
Warsangeligiini adinka ku noqda ku badbaadi kardhaan. Hadda tahriibayaal baa tiin, wax lacagtii naga bixiyaa laadin dad tahriib saxaraha hadday taa sheegayseen oo kasoo tagteen, hadda si dhab u dhac Liibiya joogtaan, hadda wax lacagtii tahriibka naga bixiyaa laadiin. Mid kasta muud buu ku jiraa. Bahal Bari waa kanaa, Qalaf Yare, Cabdiqani, Gaashaanle, kii qolkuu furnaa xataa muud buu ku cararaa. Nin wiilkaa facaya wallahi meesha ku laandheeray.
Sigaara ii shidane.
Wareedhe.
Maxaa dhacay?
Wareedhe, maya, horta su'aal baan qabaa anigu, waxbaan rabaa inaan ogaado, ma fahanti? Ma maqasha Washington?
Si fiican.
Anigu ninkaa facaya waxaan rabaa Majeerteen iyo Dashiisle meeshu kala sameeya inuu sheego iyo Warsangeliyo.
Arrinkaas asaa ka jawaabaya.
Kablala cidna ku diiri maysa, baashu waxay kulaanaysaa marka jifooyinka la tagee. Marka facayow, jifooyinkaaga hoose.
Waa facyisada.
Warheedhe, maxaa iga dambeeyey?
Waxaa qirtaan.
Facaysada ma ahane.
Ma la maqlayaa?
Bay jifo hoosuu leeyahay la siman Majeerteen iyo
Shukule, ma la maqlayaa?
Kii afka dhuxusha ku maxay waxaa u dhan koox
Maqlaya haa. War ninkii hadday meel xun geeyeen marka bal reen libaaxow soo baxa, waxay ku yidhahdeen kadeg facayay ku yidhahdeen nimanka.
Malika inaad jifadaada sheeg hoose oo Majeerteen kala siman tahay.
Ayaga mudgala Marka war adduunyada waxa qoladii qabiilka loo sheegtay nin walba qaabku yahay ayaa lagu qadariyaa buu kuleeyahay.
Sii awgaas.
Qoom aad adag inaan nahay qaadirkey waa malada cidda reer Axmed Kheyr baan ah, nimanku caalamku saarnaa anu nisqariya miyaniyo.
May Majeerteen intee kala siman tahay? Soo tirso.
Maya, waa kuu soo wadaa deynaa, waa kuu soo wada, waa abtirsanaya. Fiiri, anigu markaan wiil facaysadaan ahay, Kablalax mataqaanaa Daarood iyo sida Daarood baa loo sameeyaa.
Libaaxow.
Haddee Hartiya facayana waa sameeyihiin. Okay, dhegeysta marka.
Ma maqlaysaa reer libaaxow? Ilaa meeshan siyaasad baa lagu jooga.
Mareexaana tahay mudgalda adigu dee.
Meeshan siyaasad baa lagu joogaay. Facaye isfacaye, inaad facaye isfacaye. Adinku haddaa iskala gurteen oo aad kala degteen, adinka idin taallaa.
Maya, maya, facay isfacaye. Maya,
Haa.
War yaa, war hadda halkaa qacba hadda halkaas arrin ka soo baxday. Horta hadda muud gala marka hadda la kala horta Kablalax, bismillahi raxmaani raxiim, Kablalax kan baa
Maya, de hadalkan kuu dhameeya de. Maya, anoo ogbo, fiiri inaad Nimcaan oo dhegeysta la afduubin.
Soo dhawow.
Anoo reerkeyga isku wato nin landheeraa reer Axmed Kheyr baana markay jifo taagan tahay facaye isfacay.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. May reen libax, su'aal baan ku weydiinayaa. Halkeed kala siman tahay Dashiishe ama Majeerteen aftirsan ahaan? Soo tiri shan ama laba ama saddex si soo tiri.
New Dishiishe anigu ma aqaano wax la yidhaahdo. Nimankaan Majeerteen, nimanka hadda kahor asqabanay Morgan baan ka aqaana Dishiishe, laakiin
Maya, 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 haweerarin, haweerarin ugaas, haweerarin. Waxaa samaysaa, okay, Majeerteen halkee kala siman tahay? Dashi iska badaa.
Majeerteen maxaan kala simanay? Wiil reer Axmed Kheyra markaan la simanay.
Axmed Khayr yaa ka tahay? Axmed Khayr kor u soco.
Maya dee fiiri, facay isfacay.
Axmed Khayr Axmed Khayr meequu ka tirsadaa facaye?
Wuxuu ka tirsadaa 27.
Maya, tiri de, tiri. War maya, balukaadi horta 20 iyo xagga inaga daa.
Maya, Axmed Kheyrka hadee tiri maxay tahay? Meeshu waa TikTok, maana tirsanay anigu.
War maya, su'aal aftirsiin maaha, su'aal hadda su'aal ka soo qaad.
Migration Ma ahan dee, baasboor ma siinaysaan, maxay tahay?
Balmuud gala, qabiil baa laga hadlayaa, facaye waa qabiil weyne. Maxaa idinku dhacay? See u hadlaysaa nimankiinaas Maraxaana? Soo hadlaysaa 24 hours baad waagardhac iyo reer diina sheegtaane, nimanka waa niman landheerayaale. In adeer saas kama wado. Su-aashu waxay tahay, tusaale ka soo qaad, Majeerteen waa Majeerteen, Maxamuud waa Majeert, waxa weye waa Maxamuud Harti Koombe Kablalax Daarood weeyaan. Wuxuu ka tirsadaa shan buu ka tirsadaa, shan hoos uga deg facaye. Halkeed kala simantahay Majeerteen?
Inaanu anigu markaan facayahay ree Axmed Kheyr baanahay, ree Axmed Kheyr markaan ka tagana ree Faarax baana, ree Faarax markaan ka tagana ree Maxamed Sheekh baana, ree Maxamed Sheekh markaan ka tagana wiil ree Cali haana oo halkaa fadhiyo hoose.
Taas waa hoos markaa u degtid dee, waxaa la rabaa.
Marka reer Cali iyo waxaa siman reer Cali iyo Majeerteen miya?
Maya, waxaa siman ree Faarax iyo Majeerteente.
Reer Faarax iyo Majeerteen baa siman aftirsan yahaan, okay.
Facay isfacay, laakiin anigu abaanduuli guud oo facay sidaan halkaan facayaan ku matalaa.
Facayaha maxaa kala saaraysaa? Kuwana ma isma saarnay.
Wuxuu tirinaya hadda Faaraxaasi kuma jirin, Axmed iyo waxaa ku jiray Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Magaca Faaraxa kuma jirin, hadduu ku biiray moogta. Ma magacii facayaa weli haysaan? Markii kool baan aadaan ogay, ma weli ma faciyey baa meesha ku dhex jira oo
Magaca faye markaa.
War Sultan, arrintii baa kuu soo gabagabeynaya horta.
Meeshan bilaa camal baahsan baa ka jira, bismillaah.
Maya, horta reerkii Kablalax ahaa comeback bay sameeyeen, ma garateen? Nimankiisada halkaa way ku jabeen. Markii hore waxaa watay facaye, showladiisa cid kulaashaa la waayey, Leelkasana waa isdhiibay, Kablalaxna waa isdhiibay, laakiin hadda nimankii Kablalax comeback bay heleen. Horta Majeerteenku waxaa la dhihi jiray way caqli badan yihiin, waa niman siyaasiyiina. Way soo baxeen, waxay yidhahdeen annagu sheekada hayna gelinine, Meeshan sida uu meesha uu nagala siman yahay Facaya ha noo sheegay yidhahdeen. Ninkii wuxuu taagan yahay Facaye is Facaye, Facaye meel lagama socdo, ma garat? Marka halkaa Kablalax kan baa sameeyey.
Jamaya laandheerihii buu isku dharariyey mogta. Halkaas waa inuu ku jabayo ogyahay. Bad baa la tegeysa.
Hadda imika Facaye is Facaye u dhahay, ma garat?
Inta madaxa madow ma jarteen. Ma garat?
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Mudugaan soo dhawaa Amir, salaam ya Amir.
Maye, Washington isug abwan, Washington isug saaxib nibada abaan duule nimcanow walaa nin waxaad ahayd mataqaanaa dhexdhexaada marka hore, laakiin hadda kaarka
Umbaan haddana ahay. Haddaad fuusho oo tiraahdo Facyo waan ka degay oo halkaasaa idinkala simana, haddaad tiraahdo is okay de waan kuu qirayaa, laakiin waa diiday soo ma?
Ma inaad fiiri, waan kuu sheegay dee. Fiiri, marka
Iyaguna markii hore halkaan bay diideen, saasumaan kuugu qiray liminta. Iyagu waxay diideen inay challenge galaan.
Maya, tolka, Maya, wax yar baan kuu sheegayaa.
Bad boy, bad boy, waa ku salaamaya Amir. Laandheere.
Qalafyar isug islam fiiri, hal baan ii sheegaya.
Sida.
Niman waxaa jiro mataqaanaa facaya sidoo dhalinyaro dee iska ay reerka kala qaadqaado dhiqaystayaala. Anigu laakiin ugaaska guud oo sida Daarood baan ahay, ugaaska guud oo raas marka la joogana waxaan ahay suldaanka guud oo beesha facaysada. Saas darteed anigu reerka waa isku wataa. Wiil waxaan ahay rasuul oo reerkiisa loo soo diray laandheera ee meesha maro facaysada dadka madaxa wada saaran yihiin. Laakiin haddii dee abtirsiyadu ceeb maahan, aad abtirsiya weydiisay facayer waxaan ka ahay niman Axmed Kheyr. Axmed Kheyr marka laga dana reer Faarax baan ka ahay. Dee reer Faarax iyo Harti waan ku simanaa malaynaya. Reer Faaraxna dee waxaa weeye waa nimanka laandheeraad aragtay oo dee goobweyn waxaynu ku dhex mareenbo. Annagu Kablalax waa is haynay, reer Faarax iyo Kablalax baan isku haynay oo aada gabayada caadiga.
Oy, Facaye meel gobonimo luu dhigay warnimayo. Facaye rag waaweyn baa lahayn naga dhigay caawa dhan. Facaye iyo Goobweyn bahasha dhinacun inoo dhaafiyo, waxaa jir rag maa waxaas. Khalafow, Maraykan TikToka waa laga xidhayaaye, wixii Cumar Maxamuud hayaan caawa ha kugu dhufteen 5ta bisha.
Ma mar labaad la xirayaa?
Oo saasaan ku maqlay.
Soo daayay.
Wada 3 bilood buu ahaa, 3 bilood waxaa la bilood.
Maalin
War 3 bilood bay ahayd Trump 3 bilood.
Maalin baa la xiray gabigiisa.
War Soomaaliya waxaad haystaan sii daaya, caawa iska sii daaya, 2 cisha idin hadhee. Nimcaano, warkaa ma haysaa?
Baryow.
Ah.
De horta
Weeks iyo 3 weeks baan la saari doonaa baan maqlaya, ma aqaan.
Horta sheekadii Facaya dhaaf weyday.
War anu kool baa ma jiray intaa maba socoteenba anu kool.
Waxaana sabab u ah Waxaana sabab u ah Nimcaan baa wuxuu helay reer la eg buu caawa helay, caawa dhan Facayur lagu dhex wadaa.
Eriya rabbi shuqulku ya.
Maxaa Facyo maxaa ka rabtaa dee? Shawlad baad kulaalaysaa Gaashaanlow.
May, Facay waa salaamaya ninka kaliya oo wataana.
Maya, shawlad baad kulaalaysaa dee, adoo geri dacaayadeynaya geri waxaad fiiri, adoo facyo dacaayadeynayda aniga ii dhex maraysa, aniga ii dhex marin.
Facayo Mareexaan.
Haddaa facyo dacaayadeynaysa adeer, facyo ku wareedha. Facayo adeer waaba lagaa dhaansanayaa.
May, waxaa
Maxaa dhaca? Ani Facaye waan wataa, waa adeerka weeye.
Wallahi waa ogaa.
Mareexaan iyo Facaye baa adeer bay yihiin.
Horta waa ogaa Markii markii nimankii Facaye, nimcaanow, nimankii Facaye markii is adkeeyeen iyo nimankii Mareexaanba inay Daarood kabla laxun ay soo raamsanayaan waa hadda kabla bay ka dhex bilaabatay already, gantaalada waa bilowday.
Wallahi waa wataanu. Gantaalka stiil facayuu ku socdaa. Kabla laxu waxay gocanayaan, waxbay gocanayaan, ma garat? Gaashaanle waxbuu gocanayaa.
Gaashaan la turay gantaalkaas.
Libintii aan ka bixiyey baa ayaa laygu weeraray. Wareedha.
Facayo Mareexaan Facayo Mareexaan waa laba facoo siman baa liyi.
Libintii aad bixisay baa macnaha lagugu haystaa miya?
Facayaase geel badan, Facaya is not easy ninkii maanta.
Muuqdaaba dushiisuu ka muuqdaa, maaragtay miya? Gaashaanlow.
Waa laga dhaashanayaa, waaba laga dhaashanayaa.
Muxuu ka wadaa mudiirku?
War shiikhu ma miskaga tegay
Meeshan maxaa munaafaqa taala?
Mudiirku waa wareeray, waa laga dhaashay.
Meeshan munaafaqad weyn baa taala.
Midda kale, mawduuc baan anu markii keenay, mawduuci ma shaqayn waaye, mawduucii Kabla la xiisaday iyo Leelkaste reer walba hala baday.
Soo Gaashaan la soo celiyey, waxaa ma ogtahay Gaashaan la soo kala wareegay.
Magaashaan la diiday.
Gaashaan la soo kala wareejiyey, ma aqaan wuxuu ka rabee.
Waxaan isiri mid Warsangeliya oo midhaa kusoo yiri waxaa la xirayaa TikTok Mareykanka laga xiraya, waxaan haya waa kugu dhufanaya ku yiri.
War walla iga tagay.
TikTok miyaa la xirayaa baal baryo? TikTok horaa loo xiray, maalin buu xirnaay, ma waxaa soo cusboonaaday?
Maya. Maya, Trump wanadoo dee khalaf waxba kalama socotid Mareykanka.
Dee Trump marka horuba baalka sheegay, marka hore uu yidhi hala xiro, kadibna wuxuu yidhi waa ka xumaa, la soo daayay, isagaa soo daayay.
Anaaba Dambe 3 bilood buu u qabtay, wuxuu yidhi kambani ku wareejiya Maraykana ama qof Maraykana ku wareejiya inta Maraykan ka shaqeysa, macnaha TikTok inta Maraykana. Marka intii weli arrinkaasi ma hirgelin. 3 bilood buu berigii siiyey oo dambe uu kordhiyey.
War maqaarigii baa hoos joogay, qaariga soo qabta
3 bilood. Ma garatay?
Haye.
Marka saddexdii bilood waxay ku ekayd 5ta Abriil bay ahayd, ma garatay? Afraad shanteeda ahayd 2025. Wakaa wiilkaas soo qoriyaa Tore Baadiye.
Dee shantii waxaa ka hadhay.
Hadda meesha haddii la xiro ninka la yidhahdo Bahal Baryo, adiga Sheekhul Kulliga raggiinaan jooga meelahan kala jooga, waa meesha waa ku caqanaysaa ilaa meeshaan Maraykan baa laga quudiyaa TikTok.
Oo blue light Oo blue light ba naguma dhacee anaga Maraykan yaa
Deena loo quudiyo annagu no.
Wararad naga tag, war qolyaha qoyska soo dhaco u sheeg. Aniga diyaarad Maraykan ka timi weligayba iguma dhicin, miyaa waalanta?
Roodiga habeen walba challenge ku gala meeshan habeen kasta.
War kuma gala anigu irsaaqada.
Waxaasu Maraykan ayay ka yimaadeen, soo moogid ayay ka yimaadeen.
May, anigu waxaan ka qadeeyo meelaha, anigu meelahan ka qadeeyo waa Sacuudiga, waxaan ka waa Imaaraadka.
Idaarada Carab ahaa miyaa sheekada xaggaas?
War aniga Imaaraadka Ilaahay dad qabo geeyey baa i ciyaaree. Marka niyo Khalaf, arrinta warkama haysid. Trump xalay baa la weydiiyey, habeen hore mise shalay baa la weydiiyey.
May wallahi warka ma hayo wallahi.
Aa, 3 cishaa ku hadhay, saddexdaa cisho daaqadaha aada u qabso.
3 cisho hadday yaa dheeraan arday. Anigu marka horena horta nin Maykaraan iska ahaa, wiil dhaandheeraa iyo Maraykanka joogana waa ahay oo 11 track iska leh magarad. Waxaan rabay hadda inaan
Sheegi maayo daaqadahan sheegaya, waayo shacab badan baa ku leedahay meesha, ma garanaysa?
Ah, gifter baan rabay hadda inaan isku bedelo. Waxaan islahaa dee nimanka ka qurxiye ma idinkii baan hadda meesha malan ku xirayba bal ku degtay.
Baal bari waa ka qurxin lahayd kolley.
Artigoo dhan baa rabay inaan meesha ka qadaysiiyo, ma garat.
Horta Khalaf waagi hore diyaarad caato Ku darsan jiray moogti game markii la ciyaaraya diyaarad caato ku dhex tuuran jiray.
Iyo Kablalax. War ninku ma waalan yahay? War wallaahi waagan soo galay TikToka gifter weyn baan ahaa.
Oo Khalaf Yarow, raggii hore oo VPN ka bedeshay berigii uu u shaqaynaya laynaga xiray moogta.
Waaba iska ridi jiray. War waagaa meesha soo galay gifter iga horreeya ma jirin, wallaahi ma jirin. Gaashaanle raggaas waa joogeen, ma garad. 50 maa isdaba dhigay habeen, waa la yaaba.
Gaashaanle naftu oo boos bay kaga hartay. Qof kale oo wax xataa nuxnuxsanayo Ciise Maxamuud ma jiro.
Odhow shan baa u saaran islaamka waa ka naxay, inaa lillahi.
Meel baan rabaa hadda inaan ku baakinto wax ku dhufto gaari wey marka inaan hadda halkan dhigo oo wax u diraan mooto iyo u diraan rabaa qulux qulux.
Ay sug, anaa ku jeeb dilaacaya.
Bal inaad bal shaaxa u shub baalbaryo.
Waagan TikToka soo galay maaragtay Baal Baryow.
Ah.
Oo yaa cabaysnaa moogta meeshana saa ma fahansanayn, kalaabkaa ka yimid. Markii ugu horreysay horta waxaan ku tijaabay gabar
Iga yarmeeda arkaynin aniga ii sawirteen nin baa laba u saaray.
Gabar qurux badana waxaan arkay moogtahay meel ku ciyaaraysa moogtahay oo laga badiyey. Toddobaan dul mariyay guuxaysa, ma garad. Inaan luuqa iga fudhana waa rabay. Luuqaan eega mise luuq waa u xirayeen annaga dee ballaq baan ku yidhi albaabkii moogta. Yuu naag dhagalaabe shuu naag dhagalaabe ahayd natin waxba waa ballaq weyd. Waa iska tegey. Habeenkii labaad baan soo laabtay moogta. Inay meeshii ballaqday baan fiilay mise weli waxa nimanta. Laakiin maxay tiri wiilkii gacanta furnaa laandheeraha baa hoos fadhiya moogta. Baloog baan u dareeba gebigeediiba. Waayo dee aniga iyadu waa isku wacnaan leeday moogta, laakiin iyadaa isku ciyaartay, ma garad.
Oo waa mar Mar haddaa akoonku ballaqan yahay waa ina meelo badan isballaqaan.
Waagaasaan kacay.
Waa xaqiiq weeye taas taa waa la
Akoonkaagii waa ballaqday, iyadana isma ballaqin.
Isma ballaqin bilaayada. Qaabka lasu ballaqay garan weyda malaha. Albaabada ballaqa xitaa ma soo bixin waagaasi moogta. Islaantii.
Ballaqa ballaqa ballaqa.
Funga malaya baa la yidhahdaa moogta Sawaaxiliga.
Reerkii Facyo ahaa, Facaya gaangii way soo qorqorayaane. Nin ma wagardhacdii baa deyn ahaan dad u sii siiyey. Nin qadeeyo isagu wagardhac ma ahayn.
Niyo qalbadii waxay kaa raacda Facaye caaw maxaa Midda kale
Nin qadeeyo ma ahayne shuqul kuliyow dee nimankii Kablalax iyo Hartiba haddii aad Facayo hor fariisan weydeen ma u tubaraacaysaa?
Jabro Yusuf wiil Anaa Yusuf wax new shaqul kulli qolkaada duu cadaalad yahay.
Marka jaartiga hore geli weydeen.
Anigu caawa Kablalax oo dhan baan tunka hayaa wiil Facay sidahana waan hore Axmed Khayra. Haddaad bilaarisi sidaad aragtaa oon iska baano kol cidda iska kay difaacda la helay ay fariistaan adar gacli.
Adeerow.
Ilaa wuxuu goob weyn ugu dhex maray. Hadda fiiri challenge wuu dhamaada, magacii baad weli haysaa. Facay
Nin baa soo qoran la hadlayay adigu macnaha haddii lagu salaamo ma gabay baad dul istaagaysaa.
Cabsi cabsi waa dhaarsan yihiin wallaahi. Goob weyn ma ku gumaadeen niyo Kablalax Facayo ma ku gumaadeen? Goob weyn maxaa ku dhex maray?
Weyn dee sabi iyo nin caruura ma ogiye. Goob weyn wuxuu nagu dhex maray reerka waa ogeen.
Khalafo goob weyntaas xaggee weligaa ma maqasho goob weyn?
Goob weyn waa aqaanaa, waxay ku taallaa dhinaca Jubbaland bay ku taallaa. Waa meesha
Waayo agteeda.
Dalxiiskii wax loo wadaado. Ha bu'aal inuu dhudaan umalanaya ma garat meelaha dhexe wey kow dheh.
Ama meelaha hadda Arsenal haysataa.
Ninka Facyo caawa dhan goob weyn buu ku hadlayaa caawa dhan. Dee goob weyn waxaan umalanaya meesha Facya ku yaraadan inay tahay umalanaya markaan qiimeeyey.
Waa ku yaraaday.
Reerku waa meesha ku yaraaday malaha.
Inna lillahi.
Odayga aad buu ku soo celinayay ilaa caawa.
Ma meel baaday marka oo bahalagaleene meel lagu yaryaraada yaa ilaawi karaa? Waa meeshii lagu xasuuqay miya?
Kablalax waa caawa la dhex degaya isdifaaca, bal aad baa facyo waan dhex degaya, anagama qaban karna dee facyo moogta waa curudkii.
Maya, inaad hor
May, horta inay gocanayaan baa u malaysaayo maanta oo dhan waxbay soo xasuusanayaan, ma aqaan.
Gocanayaan gocashay wadaa Wallah.
Nimankaa facaye dhibaatooyin badan bay geysteen. Habba mid baa muuta ka soo baxo intay seen waaye wuxuu ku leeyahay: "Waa maxay meeshaas ay sheegayaan? Facyadan xaggee ka keenteen? Walalaxnimadiina inta aamintaan waa fadhiisan weyseen challenge meelna waa fadhiisan weyseen."
Arab
Dee maxaa maanta yaa
Harti yar yar iyo Mareexaanow, waa idin salaam.
Arab cado habeenka qolkaaga kugu imaad Hadda kor qolkaaga maraa imaado oo qabiilada laga sheekeynayay, waxaan ku yidhi yaa weeyaan ku yidhi facaye, waa ku weydiiyey su-aashaas, buuggaba kuma jiraa ugu jira habeenka miyaa waalay?
Waa kaa qaadnay soo dhow.
Yaa shiiqu kulli kurtunow.
Shan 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 waa dhacna waa
Aniga ma ahanayne waan qof kalaa haystay inaadeer, qof kalaa haystay.
Aawo kurtunka qolka la waraa kurtun shiiqu kulli.
Yaa weye?
War niyo kulankii kurtamada goormee qabanee?
Qolada tahay adigu?
Aniga Waxaan ahay, maxay horta shiiqu kulli waxay u kala bixi jireen?
Haa. Warta adigu qolada tahay, qoladaadana barbar.
Dishiishlaa maxay waxay u kala bixi jireen? Sheekh Habar Wadaag, Sheekh Habar Wadaag baan ahay.
Baan qoladaa noo sheeg.
Aniga baster kala arag baa taa, maxaa haystaa sidaa kale? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Nin okiyaalay ma wato, aad xasharaad kuma arki karo marka inaan
Waa runtahay oo kurtumadu markay arkaan dadka waaweyn waa indha beelaan.
Ma okiyaalan wadan marka habeenna waa tahay xasharaadkaas quraanjada iyo jinaca dhulka maraya lama arki karo.
Arab cadow kurtumadu markay arkaan laandheerayaasha indhaha ka dhaco.
Oday weyn oo 60 jira baan ahay, xasharaadka habeenkii ma arko moogta, neecada iyo quraanjada iyo dixriga iyo ba iyo hoogga yaryar oo meelaha ordayay, farxalka iyo saabuunta iyo qubayska iyo cirfiidka iyo jinka. War waxaan yaryar anuu habeenkii ma arkay.
Kuwa tusbaxyada gadana ee dishishlaha.
Shaqadaadi wey waxaanu ma
Xaafadaan deganaan jirnay oo ii sheeg Howlwadaag, mid baa ninac luubaani gadi jiray, reerkiisaa maalin weydiiyey, wuxuu yidhi: "Nin aanu nin dishislaan ah, ninacaana magaaladan ku gadaa." Adigu marka ciddii ninacaas ma garato.
Xaafadda Lubnaani Xaafadda Lubnaani xaggee ku taallaa marka?
Yaa?
Xaggee ku taallaa Lubnaani?
Xaafadda dhinac luubaaniga.
Xaggee ku taallaa xaafaddaas?
Waxay ku taalaa shanta geed xaafad u dhowaa, dishishlaha keliya degaba, cid kale ma degaan.
Na markii lagu dhaho qubays baa tahay, dareenkaagu see noqdaa qalbiyan maalin halkan?
Aniga?
Haa, xanuunku ma dareentaa?
Laandheeranimaan dareemaa markaa qubaysaa tahay dhahdo, koos Ilaahay baa reer laandheeraa iga dhigay.
Dun aabaha hoos.
Qubays soo moogad harti buu leegyahay doqoyow.
Ina adeero, dartii yaryarayd oo farxalka iyo saabuunta iyo bulaacadda iyo qashinka iyo farxalka iyo dixriga iyo quraanjooga iyo warday cali iyo saabuun gorofgaarafka yaryaraa, ilmaqabatadii, waxaan bilaa dareeska ah oo caawa dhan microscope haddii lagu raadiyo xataa aan locationkooda la arkayn, wax ka qayla badan ma jiraan. Dameerba dameerta ka haraatay ka foolxuntaa ka haraatay kulul. Dirtan yaryar, xasharaadkan yaryar baa ugu qaylo badan. Waa qii qofka hadda hadlaya oo meesha fadhiya oo raba inuu caytamo waa Surre qole la yidhaahdo oo xeer ca weeye, waa urur diimeed, qabiil ma ahan. Tusbaxyada inay gadaan bay ku heshiiyeen.
Ma dhamaysataa unsane?
Ee muudgal waa hadlaysaaye.
Waa gogoosanayna baasha soo dhig.
Maya, muudgal waa hadlaysaaye, goosgoosamayna waa hadlaysaa adigu markaan dhamaysto qaado. Waxa hadda saa u hadlaya caawa dhan raba inuu dadka caayo waa Surre weeye, qabiil ma aha, waa urur diimeed, qoys yar oo ku heshiiyey inay tusbaxyada iyo xabata sawdaha iyo xaniidka iyo sisinta iyo lowska iyo waxyaabaha gadaan weeye. Surow, maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa soo doontay meesha? Niman baa iskaga sheekaysanay daarooda, hawlaan iskaga jirnay ee arkooy miya habeen iyo ma kinki sugbal kanaan soo qabanaya, kan ubaxa soo diraya ama Reexaan baan u malaynaya. Kooshin soo qabsa, haddii ubaxa soo dirine soo qabso kinki Kooshin.
Hadalka dhig hadda niyahow.
Gastiga soo gal, sug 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 sug, muud gal, muud aan dhameeyo, aan dhameeyo in adeero aan dhameeyo. Dhegeyso, waxa hadda ku wareerinaya oo ku waalaya oo bayhoofka iyo balambalka iyo qaylada iyo in reerkaaga la bartaa rabtaa. Hal talama ku siiya: meelahan lagu dawarsado ee masaajidda hortiisa la istaago ee cirma roogno, dhulma roogno, noo kaalma intaa boorar qaadataan, suraan nahay quraanjow walaalkii jinacina abeere warde calibaa eedadaya waxaa dheh. Meelahan oo kale tumeel lagaa baranayo maahan.
Waa sheekhul kulli may maqashaa Islaam?
Haa.
Allena iska galmuudniyo.
Suruu Suruu kablax.
Niyow dhegeyso. Waneew dee fiiri dee iska galmuudniyo, rag baa wada hadlaya, doqon yahay. Dhegeyso horta.
Horta Shinkuliyow, Ilaahay wuxuu kaa dhigay kurtun. Kurtun markuu Ilaahay kaa dhigana wuxuu kuu doortay inaad tahay reer ayaga dhanba siricaa soo caanbixisay oo la yidhaha Dishishe. Anuu Dishishla marka hadda muud gal, hadda waa ku dhegaysanayne.
Ma socodda ku soco ka dhegeysanaya.
Dishishla markaa maqlo yaaya shiishiid baqbaqday baan soo xasuustaa. Reerkaagu qulatee ma buuxin, magac reer ma buuxin. Halkan hadda waxaan ugu imid anoo iska abiyoonaya, waxaan u imid kurtun. Kurtunkaan hadda sheeraad waxaa ugu filan inta jeer haddeerta aan Dishishla afkay kusoo qaaday. Qolka markaa ka dega hadhow waa luqluqanaa, waa tufaa, because afkan anuu Dishishla aan wax uga soo sheegay dee hadhow Ilaahayna ugulama wardin karo, ma garato? Waa igu dembi ilan Dishish loo kurtun ah oo qulateenka buuxin. Xataa waxaa maqlay Dishishlaa inay yihiin niman ka baxsaday madaxweyne kureedoo niman jaarsa la dhashay inay yihiin. Adigu markaa rabtid inaad qabiilada acayso islaameed, Daarood baa fuulaysa iyo Harti. Adigu intaad Dishishlahaaga fuushid iyo xaafadii Facaweyn iyo Facyarta meed reer ma ku cayn kartaa?
Jimcada.
Dishishle anuu hadda xaafadaas
Ma noo imaan kartaa inaad May, jimcada sab baan leenahay caawa.
Hadalkaa dhameeya dee niyo. Dee nin weyn baa tee dee hadda hadal.
May, tacsi baan leenahay jimcada noo
Dee caawa dhan baa igu kor uunsanaysay mudkala.
Kuma war kuma saarnayna.
Hadda hiidkii ku gaari hadda qolkaa.
Caawa dhan baa saarnay oranay anuu naagaa.
Dee hiidkii ku gaarin dee.
Jimcada insha Allah
Anuu hadda markaa soo xasuusta Dishishe nafad yar oo kawaan malayn joogto oo malayga jarjarto oo xaafadaha malayga u qaybsaa soo xasuustaa, laakiin reer qabiil ah, magac leh, mansab leh, gaangi ah ma xasuusan karo. Dishishle anuu ma aqoonin, sidii caad baa i bartay 2000 iyo waxaan bartay 23dii. Ilmahayga kan ugu yar 2022kii buu dhashay. Dishishle ilmahayga ka caansan, ka waran? See dareemi waayo adduunka waa magacoodaa la yaqaan, laakiin Dishishle lama aqoon magacooda. Marka Dishishlow aana dhibin, adna ha isdhibin, reer lagu qabtaa malihid. Dishishle inta aabbee dhala, aabbee intuu dhalaa ka badan. Xaafadaan deganaan jirnana oday nanac luubaani ku gedi jira Dishishlu ahaan jira. Waa odaygii shiishiidkee soo dhawaada nanaca 1000 2000 kiilii bar buu dhihi jira nanaca luubaaniga markuu gadaayo. Marka Dishishlow xaafad yaroo quluteen ah idinka dhan caawa haddii laidin soo xirxiro hal gaari idin buuxiyo.
Ma dhamaysatay?
Intaan haddaan dhamey ninka hiidkaaba gaarayo ma lagula kaftami karo hore.
War aniga wahyadii ma gaaray, dhamayso bal.
Hadda hadalkii aan dhamay ma dhamaysato unbaa ku jirtaa. Isugdee, cabaar baa qaylisay, sug. Waayo reer yar baa tafiiri inaad qabiil ahayn waxaa ku dareemaysaa lagulama kaftami karo. Markii lamaaga lagula kaftamo hadalka xataa ma sugan xaji hadalka. Marka Dishishlow walaalow hana dhibin. Tusbaxyadii aad gedi jirtay, meelihii aad ka qaraaban jirtay, kawaankii kalluunka ee Xamarweyne, kawaankii kalluunka ee Boosaaso, meelaha iskaga jira xasharaad xasharaad dhalay oo qulateen buuxineen oo qabiil ahayn oo waxaa taa daciif ah, reer dhan oo waxaa tahay gabar siriicaa la dhaa loogu magac daro reerka sida aa qaado waaye.
Hay, muud gal marka. Laayoon qoladaa tahay, muudka ka soo baxa. Laayoon ninkay ku qoranta muud ka soo baxa.
Shuqul iyo ugaas waa ku salaamaya, xaaladda ka waran?
Waa qoladaa tahay, waa khayr.
War anigu nin majeerteenahay. Maxaa adigu maxaa siya dadka aad la sheekaysanayso ugaas, maxaa kugu dhacay?
Ah, maya, okay, wiil ma jarteena tahay halkaa fadhi laandheer ilaahay. Nin horta qolka ayaan caawa sawir iga qaada. Waxaan la saaranahay Facaye iyo Surre. Sawir iga qaada horta. Aan museumku soo dhigtay.
Qul kulli midgaan iyo midgaan ku dhalay, maxaad u unsanaysaa inaa maxay tahay cuqdada ku hayso?
Waana bay dhacay hadda, sawir baa idinka qaatay.
Maya dee inaar maxfiiri dee cuqdada ninkaas Surra ku hor fadhiya iska celi danaa ugu unsan.
Hadda miyaan dhacay hadda anu sawir baa idinka qaatay.
Haddee Kablalax oo dhan ba iga difaaca dee marka Kablalax
Hadda inaad maxaa la xanaaqis xanaaqaan muxuu yahay afka kaa saaran?
Maya dee Suraha fiiri, inaar Suraha adaa is haysaan dee anigu nin Daaro Ismaaciil aan hay Suraha sidaad u atag de.
Horta surahan waa iska tegayaaye. Surahan intaan qaawiyo wuu iska tegayaaye.
Suraha atag de fiiri inaar Suraha anigu
Hadda maxaa xanaaqday inaad
Facayow adigu maxaa u xanaaqday dee? Ninku wuxuu yidhi sawira laga qaaday.
Maya fiiri, hal baan kuu sheegaynaa cuqdadii waxaa loo baahan anigu in adeerka ay ogaadeenha gumeeyeen iyo bartiriya Jidwaaq oo ilma adeerada ah oo
War kuwaasi inaadeer kuwaasi ummad Ilaahay iba iyagu wiilka ogaadeen shaatigu wato iyo adigu isku mid baa tihiinay, hantidiisaa tahay ina ka daaye maba joogaane. Adood maxaa u xanaaqday? Wax khaldan miyaan ku yidhi? Maxaa u xanaaqday?
Dee odagu sawirku ka xanaaqay dee.
Tisee sawir dee? Anigu halkan waxaa ila saarnaa meesha nin